Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa waxaan idinkaga mahad celinayaa imaatinka iyo sidaad isku soo xilqaanteen kadib markii aad hesheen invitation iyo weliba dad runtii iyagu shaqo fiican qabtay oo soo abaabulay barnaamijkan quruxda badan leh. Xaqiiqiyan aanay sahlanayn in howl tan lamid oo kale la qabto, iyadoo weliba ay ka duwan tahay howlihii hore magaalada aad ku arki jirteen ama qabanqaabooyinkii hore. Tani ay tahay mid iyadu ka duwan, maxaa yeelay waa soo dhoweyn xildhibaan qaran. Waxaan malaynayaa marka inay iyadu mudnaan gooni ay leedahay inaynu aragno xildhibaan Soomaaliyeed oo isagu markaa inu hor fadhiya oo si kaliya laab aynu usoo wada dhoweyno, innagoo markaa wada quudarayn doonaa inuu warbixin guud inaga siin doono dalkeena Soomaaliya iyo weliba guud ahaan xaaladda markaa uu ku sugan yahay. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay maanta intiina ka soo qayb gashay iyo inta maqli doonta oo ay gaarsiin doonaan ilaha ama shaashooyinka iyagu markaa naga wada qaadaya sida Saadaal iyo Som TV iyo shaqaal iyo rag kaloo fara badanba oo adduunka dacaladiisa ka daawan doona haddii Allah awoodda lihi ogolaado. Mar kale ayaan idinkaga mahad celinayaa imaatinkiina iyo weliba sidaad isku soo xilqaanteen guud ahaantiinba. Waxba yaan hadal idinku daalin, waa xaflad aad u qurux badan oo iyadu gundhigeedu ama halhayskeedu uu noqon doono soo dhoweyn xildhibaan qaran. Xildhibaanku waa kuma haddaba? Waa xildhibaan intiina badan aad wada garanaysaan ama aan dareemi kara run ahaantii haybad iyo sharaf isagu inuu u leeyahay inuuna matalo ama qarankeena Soomaaliya isagu uu matalo. Waa walaalkeen Cabdirashiid Xaaji Derow. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mar kale inay iyaguna fadhiyaan xildhibaano kale oo iyaguna xildhibaan ka soo noqday dowladihii hore ee Soomaaliya, marti sharaf, culamaa udiin, cuqaal, ugaasyo iyo weliba leaderska ama hogaamiyayaasha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Seattle, Washington. Waxaan mar kale iyaguna leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin oo xildhibaanku garbihiisu ay buuxaan sida aan malaynaynay run ahaantii inay noqon doonto ayaa xafladda tan iyadu ay noqotay. Marka waxaa marka ugu horreysa aan mayga ku soo dhoweyn doonaa, dib ayaanu isaga soo noqon doonaa haddii ay beedmo, qabanqaabiyaha ama barnaamijkan isagu quruxda badan leh asal iyo gundhigiisa iyo weliba sida xeerku uu noqon doono, sida hadalladu ay u furmi doonaan iyo weliba mudnaanta koowaad waxaan siin doonaa Doctor Axmed Faarax oo isagu noqon doona ama ku hadli doona magaca qabanqaabiyaasha caawa. Soo dhow, Axmed.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Culimada, xildhibaanada, aqoon-yahanada, madaxda ururada bulshada, odayaasha iyo dhammaan gabdhaha iyo bulshada Soomaaliyeed ee reer Seattle, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashani, sida uu walaalkiin u sheegay, ujeeddadeedu waa inaanu soo dhoweyno xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed, dowladda Federaalka Soomaaliya hadda jirta, oo nagu soo booqday magaalada Seattle. Arrintu waxay ku koobnaan doontaa kulanka iyaga awalan in bal xildhibaankeennu uu nooga warbixiyo waddankii nooga yimid. Halkaana joognaa, waan u baahannahay in maaragtay xildhibaanku warbixin naga siiyo xaaladda siyaasadeed, midda dhaqaale iyo midda nabadgelya dalkeenii. Warbixintaa kooban markuuna siiyo, waxaa ku xigi doonaa culimada oo ayagana aan aad iyo aad haddan ugu baahannahay gubaabadooda iyo wacyigelintooda, aan aad iyo aad ugu baahannahay waqti xasaasiyana lagu jiro oo aad ogtihiin waddankeenii dhibaatada ka jirta iyo masaa'ibaad dabiici oo hadda jiro, inay noo duceeyaan naguna baraarujiyaan insha Allahu tacaala. Theme-ka fadhiga iyaga maanta waa ka dhegaysasho warbixin xildhibaanka iyo guubaabo iyo wacyigelin iyo dardaaran aan asagu la dardaarmayno, maadaama uuna wada matelo qarankeeniina uu noo matelo, wixii dardaaran oo aan siinayno ayaa maaragtay insha Allahu tacaala. Theme-ka intaas ayuu ku kooban yahay. Waa in marka aynana ka bixin intaas aan sheegnay oo ah warbixin iyo dardaaran iyo guubaabo iyo soo dhoweyn iyo duco. Waa inaynan hawshu ka bixin insha Allahu tacaala oo aynan gelin maaragtay meelo kale oo siyaasadeed, gobol iyo qabiil iyo wixii la mida waa ka mamnuuc shirkan insha Allahu tacaala. Qoyskaa Soomaaliyeed baa halkaa isugu yimid, kulligeen qoys baanu nahay, diintan qoys ku nahay, midabkan qoys ku nahay, afkan qoys ku nahay, qarannimadan qoys baan ku nahay.
Marka waa inay halkaas ku koobnaataa insha Allahu tacaala ee aan laga gudbin tiimka. Marka waa intaa, wixii dambe dee maaragtay dadka ee hadli doona ayaa maaragtay soo gudbin doona insha Allah. Waxaan microphone ku soo dhaweynayaa Xabeeb.
Waa tahay Doctor Axmed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa isagu inuu qaatay furitaankii barnaamijka qaybteedii ugu horreysay, maadaama isagu uu ku hadlayay magaca qabanqaabiyaasha iyo weliba soo dhoweynta xildhibaanka qaran, oo aan malaynayo inaanu isagu ahayn xildhibaan ku meel gaara. Taa baan ka tegey ee halmaan hadalku ma jiro, isagu uu yahay xildhibaan qaran oo dowlad Soomaaliyeed ah, oo isagu kuwii hore aanu maqli jirnay ama iyagu markaana soo booqan jiray uu ka duwan yahay, isagoo ah xildhibaan buuxa oo xildhibaan qarana. Mar kale ayaan leenahay xildhibaanku soo dhawow. Maadaama aynu nahay ummad Islaam ah, meel kasta iyo goob kasta aynu wada tagno, waxaynu had iyo goor ale aynu ku furan ama aynu ku soo dhoweynaa ayado Qur'aan ah. Marka waxaan u yeeri doonaa Sheekh Shariif Cabdilaahi, bal isagu markaa inuu aayado Qur'aan ah uu inoo jeediyo. Falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا. صدق الله العظيم.
Jazaakum Allah. Markana waxaynu gudageli doonaa haddii ay biidmo barnaamijkiigu isagu markaa noo sii furmi doona, inagoo uu noqon doono xildhibaanka isagu markaa martideenoo ah qofka noogu dambeeya ama isagu qaadan doona khudbadda ugu dambaysa ee prime timeka, islamarkaana siday qabanqaabiyaashu leeyihiin kadib aanu siin doono bay yidhaahdeen mayga, si bal dadku marka ay u weydiiyaan su'aalo ay doonayeen ama ay markaa iyagu ay u reebanayeen in muddo ah, iyagu qof markaa ku habboon su'aasha inay weydiiyaan, sida xildhibaanka qaran ee maanta inoo jooga Cabdirashiid Xaaji Derow. Markana waxaan u yeerayaa, mar haddii aanu wadaadkii u yeeray furitaankii ama qabanqaabayaashii barnaamijkuna ay xeerkii iyo weliba qaabkii barnaamijku u socon lahaa iyagu marka ayna deeqsiiyeen, xagga dhaqanka ayaanu u beeri doonaa si aynu bal isku lahaysiino hawsha, islamarkaana aynu u muujino wanaagga iyo quruxda ay leedahay bulshaduna inta ay ka kooban tahay, aynu hadalka markaa aynu wada deeqsiino. Markan waxaan u yeerayaa Axmed Ugaas, Ugaas Xirsi. Waa ugaasyo, waa ugaas ugaas dhalay oo ugaas sii dhalay. Marka waxaan malaynayaa in hawshu ay tahay howl ugaas. Axmed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida halkaan isugu timiday. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waa salaamayaa xildhibaanka Cabdiderow, waxaan leeyahay soo dhowow. Salaanka bacdi, dhammaan ummadda waa salaamaya Soomaalida halkaan isugu timid. Koobta waxaan u soo istaagay waa dhaqan iyo ma garanaysaa, maadaama haddee Soomaali annagu aan nahay, dad Islaam aan nahay, haddana haddee dhaqankii iyo qabiilkii nagama marno meel kastoon joogno. Hadde waa wax aan ku soo dhaqmi jirnay weligeen, oo waayadii hore dowlad noo ahaan jiray, maamul noo ahaan jiray dhaqanku. Maadaama sidaa jirto, waxaa la ii soo istaajiyey waxaa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed halkaan isugu timid aan afkoodii iyo codkoodii ku hadlo kuna soo dhoweeyo xildhibaan Cabdi Darow. Aan ku yidhi mar labaad soo dhowow. Marka saddexaad, shirkii waa noo furan yahay si kal iyo laab ah. Waana mahadsan yihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed oo soo dhoweynta noogu samaysay xildhibaanka, nooguna baaqday ummadda Soomaaliyeed oo halkaan isugu timid, oo mahadda iyo mudan ammaanta noogu imaaday. Waa mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan iscafinno, si kalsoonina aan ku soo dhawaysanno xildhibaankanaga. Dee waxaa weye kalsooni unbaa Soomaalida waxay tidhahdaa uurkooli baa ugaarato. Haddaan wanaag iyo soomaalinimo mar walba meel ugu muujinno oo aanu soomaalinimada wax walba ka xigno, waxaa weeye waxaa imaanaysa inaan wadajir wax u qaybsanno. Marka Soomaaliya waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkuna noo furan yahay.
Waad mahadsan tahay Axmed Ugaas, sida wanaagsan ee hadalkaad noogu soo koobtay runtii, iyo weliba sidaad noo deeqsiisay in ay mudan tahay meel walbo lasugu tago inaanu dhaqanku Iyo weliba Soomaalinimadu aanay ka marnayn. Markan waxaan u yeerayaa qof isagu si aada u yaqaana xildhibaanka qaran, Xildhibaan Cabdirashiid, taariikhdiisii iyo weliba qabnoloodkiisana wax badan naga deeqsiin doona intaanan isaga u tegin ama aanu khudbadiisa aanan gaarin. Waa kuma haddaba qofkaan u yeerayo? Waa Suldaan Maxamuud, ama dadku ay u yaqaanaan Suldaan Dheero, isagu ah ama mid ka mid ah ragga isagu markaa hoggaanka u haya jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan magaalada Seattle, Washington. In badanna aad ku aragtaan goobo badan oo la isugu yimaado. Run ahaantii isagaan u yeerayaa markana. Suldaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaan u malaynayaa mikrofoonka oo dhanba inaan ka dheerahay, marka ma lay maqlaa? Maya, waa okay baan u malaynayaa. Waa lay maqlaa, soo maa? Waayahay, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roolka aan aniga inta ku leeyahay waa inaan idin siiyo inta aan ka aqaan Cabdirashiid Suufideerow, xildhibaanka qaran ee nala jooga. Cabdirashiid waxaan aqaanay muddo 30 sano ku dhow, waxaanan kala maqnayn intii aan soo qaxnay. Laba nin oon filaya hadda inay inta joogaan, marna la igu yidhi waa saddex, iyo Cabdirashiid iyo aniga waxaan ka shaqayn jirnay Bangigii Ganacsiga Soomaaliyeed. Markaan aniga bilaabay, Cabdirashiid wuxuu ahaa maamula ku-xigeen. Waa 83-dii, 1983-dii, may actually 82-dii bay ahayd. Cabdirashiid wuxuu qabtay xilal kala gedisan markii dowladda ay dhacaysay oo managerial level ah, maamul level ah. Wuxuu ahaa maamulo laameed, especially laantii weyneeda Jubba oo downtownku Xamar ku taalay. Markii la kala qaxay, Cabdirashiid iyo aniga ismaanan arag, laakiin historically waxaan ogaaday Cabdirashiid dadkii u qaxay waddanka Ingiriisku noqday. Markiisi horena Soomaaliya wax ku bartay, Ingiriisku wax ku bartay ilaa heer master. Kadibna wuxuu noqday consultant private ah oo consultant ku shaqeeya. Kadibna wuxuu galay dowladihii badnaa oo Soomaaliya laga dhisayo, midba mid ka dambeysay. Wuxuu ka soo bilaabay Carte, dowladdii Carte lagu soo dhisay oo uu ka ahaa wasiir ku-xigeen, jago wasiir ku-xigeen iyo wasiir iyo xildhibaan oo hadda uu yahay. Marna Cabdirashiid kama marnaan dowladihii Soomaaliyeed oo la dhisahayay. Cabdirashiid shakhsiyan waa nin aad iyo aad u furfuran, social ah, wuxuuna ku jiray maamulayaashii markaan anigu shaqayn jiray loogu jeclaa Bangiga Ganacsiga Soomaaliyeed, ugu eedda yaraa, ugu khiyaanada iyo xatooyada yaraa, aad iyo aad loo ammaani jiray. Inta aan ka ogahay waa inta. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay Suldaan Dheere, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa in aadan yaro deeqsiisay xildhibaanka qaran iyo taariikhdiisii hore, mar haddaad ku tilmaantay inuu isagu ahaa dadkii markaa ugu khiyaanada yaraa uguna maamulka fiicnaa. Waxaan malaynayaa inuu isagu runtii naga mudan yahay sacab intaa ka badan, maadaama dad badan lagu soo eedeeyey inay hanti fara badan iyagu qaateen ama iyagu markaa qiyaamooyin qaran lagu soo eedeeyey. Mahadsanadiin mar kale. Haddii saaxiibada aynu jecelnahay oo dib uu idiin dhaafo ama aad jeclaysataan inaad kaga sheekaysaan saaxiibadiina halkaa ka maqan, waxaad u sheegi kartaan inay u daawasho tegi karaan ama barnaamijka marka ay uga daba tegi karaan Saadaal Media, saadaalnews.com, iyo weliba Som TV oo iyagu run ahaantii shaqo fiican iyagu caawa halkan ka haya, iyo weliba Cali Shaqaale oo isagu hadba gees u cararaya runtii si uu isaguna barta Facebooka uu saaxiibada inta ka maqan isaguna u deeqsiiyo. Waxba yaan hadal idinku daalin. Markana waxaan u yeerayaa, mar haddii loo yeeray community leaderkii, xafladda qabanqaabiyaheedii, dhaqankii, waxaan malaynayaa qofka aad sugtaan waa Shiikhu Soomaal, waa shiikha magaalada loogu jecel yahay. Magaciisa idiin sheegi maayo, kule wada garanaysaan malaynayaa, isna wuu is yaqaanaa. Sheekh Axmed Sugulle, welcome, soo dhawow.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalayaal, wejiyaashan fiican Gurigan quruxda badan, dharkan fiican, ammaankan yaa leh? Allah. Ilaah baa keenay, Ilaahna wuu inaga qaadi doonaa. Ilaahay wuxuu inaga doonayaa subxaana wa tacaala inaynu noqonno walaalo muslim ah oo keligii Ilaahay caabuda, oon waxba ugu shariig yeelin, isu jecel sida uu naftiisa u jecel yahay walaalkii u jecel inaynu noqonno, ogaanno nicmada Ilaahayna siiyey inuu inaga qaadayo. Waxaana la leeyahay Ilaahay hadduu nicmo ku siiyo ilaali. Maxaad ku ilaalisaa? Farcahaa bitarki lmacaasi. Nicmada Ilaahay waxaad ku ilaalin kartaa iska ogow wuxuu ku yidhi iska daa. Marka Ilaahay ari ha u iibin, geel ha u iibin, waxba ha u qabanin, waxba ha u samayn. Alxamdu lilaah intaa dhe, Ilaahay ha kuu sii kordhiyo. Intaas weeye. Dadkan sharafta leh ee caawa halka isugu yimid, rag iyo dumar sharafta badan, quruxda badan, dharka quba ku soo dhoweynaya walaalkooda martida ah, ku ikraamay Ilaahay subxaana wa tacaala inay soo dhoweeyaan uu u yahay marti, oo martiduna ay waajib tahay habeenka u horeysa inaad marti geliso, habeen labaadka, habeen saddexaadka. Laakiin ayaanta dambe aad tira warda dhaaf, wax dambe kuma haye, ila markaa wuu tegi waayey. Waa inagu waajib. Markaa Cabdirashiid waa habeenkii inoogu soo horreysay. Anigu weligay horta waan idinka warramayaa, dowladdii horena 2 shilin iyo bar baa iga soo galay. Tii waxaa weeye inoogu fiicneeda Maxamed Siyaad Barre, 2 shilin iyo bar. Aniga nin baa nala wasiiyey 5 shilin, markaasaa laidinku soo wada casheeya. Marka sidaan u kala badsanay garan maayo, laakiin kolley qaybteedu 2 shilin iyo bar bay ahayd. Meelaha berdhoweed waad igu aragteen, berdhoweed baan raacay dowladoo aad baaban u xiiseeyey. Waxaan wallaahi wax badan baa ku dhaafay. Anigoo Nairobi joogo oo Nairobi iska joogo oo le waxaan u socdaa Buuhoodle. Markaasaa la yidhi labada meelood u socoto, meelna waa 500 baad iska bixin, meelna waa 400, Hargeyso iyo Gaalkacyo. Nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi dayaarad bilaasha ma raacaysaa? Waxaan ku yidhi waraabaa la yidhi, waraaboo adhi ma raacaysaa? Wuxuu yidhi horta ma'daba ka daa. Dayaaradda yaa wata? Wuxuu yidhi Axmed Madoobiye nin iyo Awlibaaxi yaa wata. Awlibaax waxaaban moodaya nin weyn, waxbaan iswaba kulliqaya, suufiyadana aad baan uga baqaa. Marka waxaan is idhi waa nin kulliqaya, laakiin nin wax liqi karaba maba ahaba. Markaan soo ag fadhiistay lacagtaydii waa ii baaqsatay. Waxaan helay martigeliyo, waxaan la sheekaystay rag badanoon weligii is arag, waxyaalo badan baanu isweydaarsanay, fikrado badan baa ii soo kordhay. Intaa waxaan warka ugu darayaa, waxaan soo arkay dadkii Soomaaliyeed oo u baahan dad odayaalah oo Ilaahay ka baqaya, oo aan qabiilnimo u socon, oo aan qofka uga baqaynin waa ree hebel, oon derajo doonayn, oo daacada. Run markaan idiin sheego, dadkii Soomaaliyeed saasuu u baahan yahay. Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Buuhoodle, Hargeysa, Burco, Kenya, lixdaydii bilood islaamahaygiiba dee 10 habeen uma habeen waan iska hilibkaasun baan iska guranaya maaragtay bilaashka ah. Marka horta waxaa loo dalkeenni waa barwaaqo, waa nicmo. Qofkan balaayo doonan ma helayso. Anigaa idiin sheegaya, balaayo ma taallo, barwaaqaa taalla, dherag baa taalla, lacag baa taalla. Wax idinka lacag yari ma joogo, adigaaba isquudhsanayaba. Horta dalkeennii warka intaasaan ku darayaa, intaas halkaasaan ku dhaafay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dalkii waxaan ku soo arkay, soo saamiyey inaan iska odeeyayaan doonaya. Waad ogtiin gabadh xanuunsan baanu imid, tigidhkayga waan ridayba, shakiba iguma jirin inaan soo noqdo. Horta 2 sano ma doonin, laakiin waxaan u soo noqday arrintaa daraaddeed baan u soo noqday. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii waan soo jeclaaday, idinna waa jeclaanaysaan. Waa dalkeennii, waa nicmo, walaale Ilaahay aan noqonno. Waxaan intaa idinku darayaa meeshan masiibadu ka dhacday, mathalu lmu'miniina fii tawaadduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi alwaaxid. Mu'miniinta Ilaahay rasuulkiisaa sheegay, waxaa weeye far baa lagaa hayaa, madaxu ma seexanaya, fartaas waxaa ku jirta dhaacaan, madaxu ma seexdo. Macnaha mu'minka walaalkaa habeen kuu buko Dhib ku dhaco haddaad mu'min tahay, isna mu'min yahay, war dhibka haysta ha ku haysto. Walaaladeenna dhibka ku dhacay, waxaad ogaataan reera dhan oo soo galay oo lahaa dayr baa kuu da'aysa, cirkii baa soo curtay, alla barwaaqo, adhig iyo geela inoo caanaysan. Muxuu dhaxlay waagu markuu u baryay? Ilmo ma hayo oo adduunyo ma hayo, keligii baa taagan, keligii baa taagan oo biyo dhex taagan. Bal walaalayaal, caawa guriga adiga carruurtaada u soo gasheen, haddii aroortii gubtaba adiga xalay laydin waayo ama keligaa aad ka baxdo, haddaad gubato waaba dhimatay, ka warran keligaa? Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Walaaladeen waxaasaa ku dhacay. Walaaladeen waxaynu Ilaahay uga baryaynaa waxaa ku dhacay wax ka khayr badan Ilaahay u bedelo. Ilaahay dhibaatadaa ku dhacday wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Waan idiin sheegayaaye, ninka ay afarta tira ka baaba'day, sida ay ahaan jirtay barwaaqadu markay saa u dhacdo, 30 markay u soo hadho, muddo sannada ah ayuu afartii tira ka raysanaya ooy uga fiicnaanaysaa 30-kaa u soo hadhay oo cad iyo caana iyo durba taran iyo hawl yaraan iyo barwaaqo iyo caws iyo biyuu helaya. Ilaahay xigmaddiisa inagu ma garan karo. Dhulku hadda saxaaruu noqday, laakiin hadda markuu roobkaa saa u da'o, sannado laga sheekeeyo oo kaleya insha Allah yuu Ilaahay uga dhigayaa. Cudurna Ilaahay kuma rido. Waxaad heli karta 100, 30, 20, $10. Walaalada masaakiinta ha lagu sadaqaysto insha Allahu tacaala. Waxaan soo aan salaamayaa dhammaan dhallinyartii sharafta badnayd ee arrintan iskaana bartay, walaalkaas Cabdirashiid oo ana hore isu oqoon. Laba nin baa halkan inoogu yimid oo aad baan labadii u soo dhoweeyey. Waa waday labadii nin, sidaan garoonka uga soo dejiyey aan ku saaray, aan fadhiisan, midna ma arag. Cabdirashiidna iminka hadduu iska noqdo meelaha laysku haysta iyo hademoji inaynu arki doono, laakiin wallaahi labadii nin meesha markaan ka tegay waxaan islahaa tolo magaadhaa lagaa horkeenayaa, macaynkanay tolow noqon. Dee dowladnimada waxaan moodaya bahal sidan ka sii baan moodayay. Marka iyaga hadda wax ka sheegi maaya, anigaaba wakti waaye. Mid baa ila ballamay, subaxdii baan dayaarad raacay. Marka iyaga hadda ma saarayo, wax dhiba ma saarayo, anigaan waqtiba u helin. Marka Cabdirashiidna ama waqti baynu heli doonaa insha Allahu tacaala, ama wuu inaga fuuli doonaaye. Khayr Allaha siiyo. Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin, rag iyo dumar, culimada, ogaasyada, kulligiin. Saa aan isugu xidhnaano. Midna waan idiin sheegayaa, siyaaral baynu nahay, gobollada wax inaga fiican ma jiro, taasaan idiin sheegaya. Aad iyo aad, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mahadsanid Sheekh Axmed Sugule iyo weliba Doctor Axmed sida ay iyagu noo xusuusiyeen iyo weliba waqtigii fiicnaa uu Sheekh Axmed isagu qaatay, isagoo aad moodid xoogaa inuu naga yaro qosliyey, xoogaa fadhigii uu yaro bedelay, inkastoo aan malaynayo xoogaa inuu qurbaha ku raagay, baruurtii cadiintii inuu ka caagan yahay, haddana wuxuu noo sheegay inuu soo durdurtay, maasha Allah. Markan ayaan leenahay xildhibaankow Cabdirashiid uu soo dhawow, martida halkaa isugu timidna mar kale idinkuna waa mahadsan tihiin. Waxaan markana aan soo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Eleeye ood idinkuna wada garanaysaan. Runtii isagu dad badan marka aan waraystanay ii sheegaan af Soomaaligu uu ku hadlay inay aad u jeclaystaan, maadaama uu yahay af Soomaali aad u cayilan. Marka af Soomaali caata ayaa jir sidaan malaynayo. Sheekh Eleeye, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، كل كرور waxaan ku salaamaya salaatna salaamka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka labaad waxaan leeyahay walaalka xildhibaanka soo dhawow, xalalta ahlan wanazalta sahla. Marka kale wax ii hadhay oon sheekha dabadi yidhaahdaa kolley horta wuu yar yahay walaalkayna, yani waxa weeye hordhac wuxuu ii sameeyey aanan xaq u lahayn. Inaan walaalka soo dhaweyno, xildhibaanka inaan soo dhaweyno, mas-uuliyadda uu haya iyo hawshaana, yani wixii bal waddanka uu inagu wardhaama aynu warka ka dhegaysano, innaguna wixii halkan aynu ku hayno aynu ka waranno. Taa ka soko walaalayaal, sheekha arrintoo dhan dhameeyey, dhibka ina haya iyo dawadeedaba sheekhaa tilmaamay, aayadaha Qur-aanka inoo tilmaamay ee uu tilmaamay baana inoo ah muxuu ahaa tusaale muhima inoo ah. Waxaad ogsoonaataan dadka Soomaalidu dad deegaankaa degan bay ahaan weligood. Intii ay deganaayeen Soomaalidu halkaa ay deganaayeen, yacni mashaakilaadkooga iyaga xallisan jiray, may lahayn saaxiiba, may lahayn. Hadda uun ma aha, Weligeed Soomaalidu ma yeelan muxuu ahaa, mar walba waxay dagaalami jirtay iyada oo dhabarkeedu uu gidaarka ku tiirsan yaho, cid u kaalmaysa aanay jirin. Geeska Afrika, yani Geeska Afrika qalad baa loo yidhaha Geeska Afrika. Horta waa geeska Soomaalida. Kelmaddaa waa inaynu faafinaa, waayo geesku ma dhaafsiisna inta Soomaalidu degto. Jabuuti, Jamhuuriyadda Soomaaliya intii la odhan jiray, Itoobiya kala badha, Kenya oo muxuu ahaa yani qayb marka laga qaybiya, waa intaa geesku. Waxa kaloo dhan ee lagu daray waa qadiyad geopolitical ah ayaa loogu daray oo waddankeenna qayb lagu qaadanayo, laakiin wuxuu ahaa magaca saxda ahi geeska Soomaaliya in la yidhaha. Marka geeskaa Soomaaliya halkaasay deganeyd Soomaalidu weliga deganeyd. Waxa laysku hayeyna waxay ahayd dagaal xadaaraada, xadaarada Islaamka oo ay matalaysay Soomaalidu iyo ta kale ee Masiixiyadda Itoobiya horkacaysay. Sidaasay ahayd weligeed 800 ee sanaba. Yacni sidaasaynu muxuu ahaa dagaalkeennuna wuxuu ahaa mid had iyo goor sijaala oo qolo kolba qolo isriixdo. Laakiin intii dambe xuduud yeelatay oo buuraleyda muxuu ahaa la yidhaahdo muxuu ahaa Shawa ay xuduud u ahayd. Wixii dhinaca galbeed ka xigana iyagu ay haysteen nidaamka Masiixiga, wixii muxuu ahaa bari ka soo xigana nidaamka Muslimka ee Soomaalidu hormuudka ka tahay ay haysteen. Laakiin markii gumaysigu yimiday, yani waxa weeyaan kafadii way isii rogtay, waayo innagu sida aan idiin tilmaamay mar walba Soomaalidu ma haysan kaalmo, ma haysan. Markii gumaysigu yimiday kafadii kalaa la taageeray. Itoobiya waa la kobciyey, maalinba gobol bay ku darsatay, Shaway qaadatay, Jimay qaadatay, muxuu ahaa Walley qaadatay, ilaa iyo Herergee bay soo martay, ilaa iyo intii waxa weeyaan hadda qaybkan kililka shanaad bay ku darsatay. Inta soo hadhay intaa yar bay ahayd. Waxaana gumaysi baa siiyey, xoog kumay qaadan, howlana kumay qaadan, ee gumaysi baa siiyey. Intii soo hadhay ayaa waxa weeyaan gumaysigu wuxuu isku dayay inuu sidii uu muxuu ahaa siyaasaddiisii ku fuliyo. Siyaasadda gumaysigu uu ka lahaa markuu soo gelayay waddamada muxuu ahaa waddamada Afrika uu soo gelayay, laba arrimood bay ahayd. Kow, inuu hantidooda boobo oo waxa ay haystaan uu ka dhaco. Ta labaadna waxay ahayd inuu ka samaysta in yaroo Masiixiyiina oo diintooda uu siiyo, muxuu ahaa baro, hantida waddanka iyo aqoontana uu siiyo, kuwaa uu kaga tega markaa oo u dhiibo. Labadaas siyaasadood buu ka lahaa. Labadii Soomaaliya ta dambe way uga suuro geli weyday, waddamada kale o dhan way uga suuro gashay, ka soo bilow Nigeria ilaa iyo soo gaadhsii halka muxuu ahaa waddamada inagu xigta. Kenya muslimiintii dhannayd waxaa loo dhiiban yaro Masiixiyiina, Itoobiya muslimiintii dhannayd waxaa loo dhiiban yaro Masiixiyiina, Uganda muslimiintii waxaa loo dhiiban yaro Masiixiyiina. Sidaa unu wad ilaa iyo aad ka gaadhayso Nigeria ka gaadhayso. Laakiin Soomaaliya uma suuro gelin oo mu helin tira ku filan oo Masiixiyiin oo wax la baro, hawshana loo dhibo mu helin. Siyaasad kalea marka looga wareegay oo ah in la qaybiyo oo la yaryareeyo oo waxa weeyaan loo sameeyo xuduudo aan wax anthropology oo ay huwan tahay aanay jirin. Anigu haddaan ka soo qaado, aabbahay wuxuu dhalay sagaal, saddex waa Jabuutiyaan, saddexna waa Etoobiyaan, saddexna waa Soomaali. Xuduuddana qaybisay anthropologiga ay huwanayday cuskanaysay maxay tahay? Ma jirto. Saddex Soomaalaan ku nahay, way Soomaalaan ku dhalanay. Saddex Etoobiyaan way Itoobiya ku dhasheen, saddexna Jabuuti. Intuna waa wada mid keliya, intubana dhalashadaas haystaan. Kan hadduu tegaya kale fiis uu qaataa. Yani sidaasay muxuu ahaa waxaan marka ka wadaa, yani waxa weeye intii yarayd baa la doonaya haddana in magacyo kale loo sii googooyo oo magacaan kale loo kala biyo, xuduudo kale oo ka sii yaryar la sii sameeyo. Inaan taa ka hortagnaa la doonayaa, mana hayna jidkaan kaga hortegaynay. Xaqiiqatan Soomaalitiyon waxaan isku haynaa aanay jirin oo walaala nahay, oo dadka imika halkaa isku yimiday midba meel buu ka yimiday. Anu Awdal baan ka yimiday, waxaa laga yaabaa kan waxa weeyaan Raaskamboni ninka yimiday inuu joogo. Saasaa loo kala duwan yahay. Kolkaynu halkan wada joogno waxaan nahay walaalo isku qoslaya, laakiin markay hawlo timaado waxaad arki hadhow dad baa isweydiin, waan idin sheegay haddee dad baa isweydiin lahaa kan kale waa iyo su'aashaasaa. Markaa waxa aynu ka baxno qofkii ina heshiisiin kelmadda yaree ummadda midaynaysa, qofkii afkiisa ay ku jirtay unbaa inaga maqan, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado. In la yaraysa maaha dumarka. Dumarku arrimaha ugu adag iyaga xallin jiray. Qiso yar waqtigiina waan ka qaatee aan ku darsaday, qiso yar baan idin warinaya. Carabtaa waxaa dhacday sidaas Soomaalida ay noqdeen beri. Wax heshiisiyaa la waayey, 40 sane isleynayeen, wax heshiis u sameeyo isku keenaa la waayey, way coloobeen. Maalintii dambe Ilahay gabadh yar buu soo saaray oo isku keentay oo caga isku wada leexisay. Nin baa jiray, yani waxa weeyaan magac sheegan jiray, maal la haystay oo sanka taagi jiray. Markaasuu saaxiibkii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "War maanta ma u malaynaysaa reer haddaan gabadhu doonto ii diidaya inay jiraan?" Markaasuu saaxiibkii ku yidhi: "May, wallahi ma malaynayo, laakiin hebel baan ogahay oo ku diidaya." Hebel ahaa hadda inoo kaad buu yidhi, haddaynu u tegaynaayo. Way soo raaceen, odaygii bay u yimaadeen isagoo golaha fadhiya u yimaadeen. Markaasay yidhaahdeen: "Maxaa ku keenay?" Uu salaamay, wuxuu yidhi: "Maxaa ku keenay, hebelow?" Markaasuu yidhi: "Waxaan kuu imiday, ji'tuka khaatiban, Anoo gabadh kaa doonayaan ku imiday. Markaasuu yidhi halkaa maad gaadhin, iska noqo. Waa kii lahaa cidii diidaysaa ma jirtaa, waa la celiyey. Ninkii faraskiisii buu ku noqday. Islaan waxaa maqlaysay xaaskii. Markaas gurigii buu galay isagoo cadhaysan. Markaas maxaa ku cadhaysiyey dadkan kuu yimid ee aanad soo dega odhanna maxay ahaayeen? Markaasuu waa hebel hebel ah ma ninkii muxuu ahaa boqorka carbeed ahaa ee carab yani ashraafteeda ahaa. Markaasuu yidhi haa. Maxaad u celisatee? Soo deg maad tidhaahdidood fadhiisisidood wax. Markaasuu mee si xun buu ila hadlay. Saa darteed muxuu ku yidhi? Gabadh baan kaa doonayaa buu yidhi. Oo haddaad isaga u dhisi weydo, yaa ashraafta carbeed haddaad u dhisi weydo yaad u dhisaysaa buu yidhi gabdhaha. So markaasuu yidhi bas way dhacday adu almuhim wuu iga cadhaysiiye way dhacday. Waxay tihi war baan ku siinayaa, ka daba tago waxaad tidhahdaa waxbaan ka cadhaysnaaye ii soo noqda dheh, ninkana u dhis gabadha. Markaasuu yidhi way iga dhacday maad iga daysid? May way ku adu way ku kaliftay. Wuu ka daba tegey, wuxuu yidhi war hee dhaha labadiinaba soo noqda, arrin oo cadhaysan baa hadalku iga dhacay, bal ii kaaleya. Wuu soo celiyey. Kadib waxa uu muxuu ahaa islaantii u tago, wuxuu yidhi bal gabdhihii, saddex gabdhood buu lahaa, iigu yeedh buu yidhi gabadhii. Tii weyneed baa loogu yeedhay. Markaasuu yidhi aba ninkaasoo ashraaftii carbeed ay noo yimiday saas wuxuuna doonayaa yani in muxuu ahaa. Waxay tihi aaba ha yeelin, ha yeedhisi ninkan, waayo ani carabkaygu wuu kulul yahay, dabeecad xum yani dabeecaddaydu way adag tahay, waxaan ka baqayaa markaa inuu wax xun iga arko, kadibna uu furo, kadibna ay sumcad xumo kugu noqoto, waayo in adeerkayna ma aha oo ii dulqaadan maayo, kuuma dhowo oo kaa xishoon maayo, degaankii iskuma dhoweydina, yani waxa weeyaan marka iga daabay tiri. Waay baarka la iska soco yidhi. Tii labaad buu u yeedhay, tii labaadna intii buu weydiiyey, intii baa ugu jawaabtay. Tii saddexaad oo ugu yarayd ayuu u yeedhay. Markaasuu arrintii u bandhigay, waxay tidhi samee. Markaasuu yidhi hadda gabdhihii kaa horreeyey waxaasay leeyihiin. Markaasay tidhi aabba anigu waxaan ahay gabadh wejina u qurux badan, gacanteeduna farsamada taqaano, isagu haddii uu yani furo uu sidaas isagaa khasaare qaba ee waxa weeye baaraka allah fiik buu u dhisay. Guri baa loo sameeyey, gurigii baa la geeyey. Markuu gurigii tegey ayaa waxay tihi ma halkan aad doonaysa inaad ku aroos gasho oo walaalaha iyo aabbaha iyo ma dhacday tihi waxaas ilaa aan guuro oo aan waa la raray. Dhexda markay marayaan buu haddana doonay. Markaasay tidhi abadan, waxaad moodaysaa gabadha soo kafaalatay, ilaa aan guryaheennii guryahaagii tagno ood carab oo dhan iskugu yeedho ood geel qasho ood maxay samayso ood maxay samayso. Halkii markuu tegey buu intii sameeyey. Markaasuu yidhi haddana. Markaasay tihi war nin wanaaggii la iga kaa sheegayay igama kaa muuqdo, waxaa la ilahaa waa nin boqoro, waa nin maxay oo. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Waxay tihi carab oo dhan baa islaynaysa, markaasaa doonaysa inaad reer aroos iyo hawliya waxaa gasho, horta soo heshiisii dadka. 10 wuxuu ninkii wareer 10 buu kaxaystay, waxay noqotay inuu waddankii ku wareego. Maxaad isku haysataan? Xoolaan iska dilo inta anaa qaba. Maxaad isku haysataan? Xoolaan iska dil. Carab wuu mideeyey, mid keliyay noqdeen. Dagaalkii 40-ka sano socday gabadhaasaa joojisay. Marka waxaan ka wadaa yani waxa weeye waxa un aan raadinaynaa qofkii daacadda ahaa ee kelmadda ummadda isku keenta odhan lahaa, ama gabadh ha ahaato ama muxuu ahaa nin ha ahaate, kii unbaa la rabaa. Ama ummaddu waxay isku haysataa ma jirto. Sidaa sheekhu sheegay, haddii aad ka tagto koorna muxuu ahaa ka tagto Lowyacdo ilaa iyo Raaskamboni haddaad socoto, cid ka odhanaysa ayaa tahay ma jirto, oo kuu colaadinaysa ayaa tahay ma jirto, in lagugu soo dhaweeye mooyaane. Laakiin waxaan u baahannahay uun ciddii daacadda ka ahayd ee qadiyadda halkeeda ka qaban lahayd, ciddii cadaaladda ku dhaqmi lahayd. Cadaaladda haddii laga tago wax walba way baabaan, bal haddii cadaaladda laga tago dadka dhaafa geedaha xumaada. Waxaa la wariyaa yani gabadh yaroo muxuu ahaa nin boqoraa, waxa la yidhi hadduu xataa ninka mas-uulkii ma aha hadduu sameeyo, hadduu tamaniyo dulmi, wax walba isbedelaan. Waxa weeyaan beri baa nin boqoroo muslimiinta ahaabaa meel u baxay bustaana. Markaasuu yidhi muxuu ahaa gabadh yaroo joogto yidhi casiir iisoo samee rumaana. Geed rumaanay soo qaaday, casiir bay soo samaysay, weel bay u keentay buuxa, wuu dhadhamiyey, wuu macaansaday. Markaasuu yidhi maxaad ka samaysay? Markaasuu yidhi hal rumaana waan kuu daynayaa one minutekaas, hal rumaanaan sameeyey yidhi. Yay tihi hal rumaan ahaa oo intan oo dhan noqotay haa. Wuxuu yidhi mar kale iisoo samee. Way baxday, waa ilmo yar ma garanayso inuu boqorkii muslimiinta yahay. Markay ka dhaqaaqday way soo samaysay ku labaad, intii barhkeed ba u keentay. Markaasuu dhadhamiyey, khadhaadh bay noqotay, tiro way macaanayd, hal rumaanayna ahayd. Markaasuu yidhi imsaad imika soo samaysay? Shan baan soo sameeyey tidhi oo inta noqotay. Markaasuu yidhi maxaa waxaan ugu wacan? Waxay tihi wallaahi waxaan u malaynayaa amiirulmu'miniinka in dulmi uu niyeystay oo dulmi niyadiisu inay isbedeshay. Markuu niyadiisu isbedesho waxoo dhan isbedelayaan. Yaa isna wuxuu tamaniyey inuu bustaanka qaato, yani wuxuu tamaniyey bustaanka saan u wanaagsan ee halka rumaanihii waxaas ay dhalayso waa inaan qaataabuu go'aan ku gaadhay. Markaasay tiri wallahi waxaan filayaa inuu niyadiisu isbedeshay oo dulmi. Markaa dulmigu haddii uu yimaado waa waxyaalaha mu'aahilaadka dadka ka qaada, qofka mas-uuliyaddiisa ka qaada. Waayo Nabiyullaahi Ibraahim maalintii la imtixaamay ee muxuu ahaa imtixaankii uu baasay, dalab buu Ilahay u qadimto. Wuxuu yidhi Ilaahayow, yani Ilaahay wuxuu abaalgud buu siiyey, wuxuu yidhi boqor baan kaa dhigayaa.
Innii jaaciluka linaasi imaama. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, dalab buu Ilahay u qadintay, haddaad boqor iga dhigtay carruurtaydana ka dhig buu yidhi. Markaasaa waxaa lagu yidhi: laa yanaalu cahdi adaalimiin. Waxaa la yidhi nin dulmi galay mu'ahalu ma aha inuu mas-uul noqdo, ha ka dhiganina. Marka waa laga diiday dalabkii uu Ilaahay u qadintay. Marka waxaan u baahannahay waxay ahaydun qofkii ina midayn lahaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa qof kastoo mas-uuliyadda inoo qabtaa inuu hawshaa qaado, muxuu ahaa, oo mas-uula ama xildhibaana ama mas-uula inuu hawshaa qaado oo midnimadeedna uu sabab noqdo, Cabdirashiidna uu kow ka noqdo. Marka labaad waxaan leeyahay soo dhawow walaalka, muxuu ahaa, xalalta ahlan wanazalta sahlan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah xilka aad hayso inaad muxuu ahaa mid midnimada sabab u ah uu noqdo, meesha aad joogto adoo kaga bilaabaya, meesha aad ka soo jeedo adoo kaga bilaabaya, kadibna sidaa u waday ilaa meesha muxuu ahaa ugu dambaysa.
Markana waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdulle oo isaguna si walba isaguna kelmadu halka uu kaga yidhaahdo.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الكرام والأعزاء، الحمد لله، الحمد لله الذي الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله الذي خلق الأواخر والأوائل وجعل الناس قبائلا وشعوبا وأفحادا وفصائل للتعارف لا للتكابر والتكاثر والتحاسد والتباغض. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحد صمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. شهادة تنجي قائلها من عذاب الأليم. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الذي أنقذ الأنام من كل فتنة وبلية، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بنهجه القويم. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa weeye waqti dheer ma haysto, culammadii iga horraysana xoogaa hadalka waa dheereeyeen. Awalan waxaan soo dhowaynaynaa annaku haddaan reer Seattle nahay xildhibaankeenna noo yimid Cabdirashiid Xaaji Derow. Waan ku soo dhowaynaynaa, fadlan aad baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaana kuu soo dhowaynaynaa dowlad jacayl aan dowladda Soomaaliya madaxdeeda sare saddexda qaybooda ka kooban tahay inaan jecelnahay, baarlamaanka, golada wasaaradda iyo waxii kaleba intaba aan jecelnahay aan kugu soo dhowaynaynaa, oo dadkeena bannaanku joogna aan u baahannahay dowlad inaan helno. Sidaas darteed iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada intaa oo dhan baan kugu soo dhowaynaynaa, gacno furan baan kugu soo dhowaynaynaa, waana mahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamaynaa khalqiga halkan iskugu yimid oo rag iyo dumarba leh, mutacalimiin iyo dhallinyaro iyo macnaha qaybaha kala duwan, aad baan idiin salaamayaa. Intaa kadib wax yar oo baraarujin ah ayaan raacinahayaa. Baraarujinteedu waxa weye, ikhwata alkiraam waliimaan, Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum fii jannaatin tajri min taxti alanhaaru. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay rasuulkiisa ku warrimeeyeyow, Ilaahay u toobad keena mar kasta. Ilaahay haddaa u toobad keentiin, Ilaahay xaqiiqo wuxuu ku yahay inuu adinka idiin dhaafo dembigiinna dhaafo, inuu Ilaahay idin cafiyo, inuu janno idin siiyo. Maxay ku xidhan tahay? Waa toobadkeenka, in dadku khalqigu mar kasta toobad keeno. Xadiidka rasuulka nebigu wuxuu yidhi: kullu bni aadam khataa'uun wa khayru lkhataa'uuna atawaabuun. Bini aadam haddaad tihiin kulligiin kuwa gafahayaati, mar kastoo iskugu timaadi waad gafaysiin. Markaad gaftiinna waxaa weeya waxaa idinkugu khayr badan kuwa Ilaahay u toobad keenaya, u soo laabanaya. Maxaa yeelay caalamka oo dhan waa laga tegahaya, waa caalam zuulaya. Islaamka waxaa la rabaa inuu adduunkana ka faa'iidaysto, aakhirana ka faa'iidaysto, labadaba. Marka waxaa looga faa'iidaysan karaa in sidaas aayadaha iyo axaadiis sheegayaan ummaddii ay ku dhaqanto. Waxaa kaloo xadiidka rasuulka laga warinayaa nebigu inuu yidhi: anaa atuubu wa astakfiru allaha fi lyowmi 100 mara aw akthar aw kama qaalahu lmustafa. Anigu maalintii Ilaahay waxaan u toobad keenaa 100 jeer, Ilaahayna 100 jeer baan u laabtaa. Nin kaleo saxaabi wuxuu leeyahay rasuulka ayaa majlis fadhiistay, wacadda calayhi, waxaan ka tiriyey biyu 100 mara asagoo leh: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab araxiim. Aan isweydiinay inteennaan Dadkana marka la baraarujinayo sida xaqaa loo baraarujiyaa. Qofkeebaa intaa yeela maalintii 100 jeer ka badan istikfaar Ilaahay ugu laabta, Ilaahay dikrigiisa xusa, Ilaahay tawxiidkiisa la yimaada? Xadiidka rasuulku wuxuu yidhi: akthiruu min qowli laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allahu badiya. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Wax badan Ilaahay xus, waqti xataa laguma xirin, waad liibaanaysiin. Marka dadka islaamka oo isku yimid sidaasaan ayaan faraynaa inay Ilaahay macnaha wax badan xusaan. Xadiid kaloo rasuulka nebigu wuxuu yidhi: maa jalasa qawmun fii majlisin walam yadkur illaaha wa rasuulahu ilaa xasratan calayhim fi lqiyaama, ilaa kaanat calayhim xasratan fii yowmi alqiyaama. Qoom meel iskuguma yimaado ilaa hadduu iskugu yimaado Ilaahayna uusan ku xusin, Nebi Muxamedna uusan ku sallin, waxa weeyaan majliskaasu qiyaamaha xasrad ayuu u noqdaa iyo nidaamo. Waxaan u malaynaynaa inaan taxaab iskugu nimid iyo isjacayl iyo walaaltinimo. Taas ayaan dadka faraynaa. Ijmaaca markaan ka hadalno, xagga ijmaaca iyo isku ibaashaha, xadiidka rasuulku wuxuu yidhi: ijtimaacu ummatii raxmatan wahadya. Ummaddeedu meel kastoo iskugu timaado waa raxmad iyo hadyi. Xadiidka nebigu asagoo mid kale sii tilmaamay wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ithnayni khayrun min halaatha, wa halaaatun khayrun min ithnayn, wa arbacatun khayrun min halaatha, lam yajtamic ummatii calaa dalaala, calaykum aljamaaca waasunna. Ummaddayda labada ayaa khayr badan halka mid ka khayr badan, saddexdaa labada ka khayr badan, afarta ayaa ka khayr badan saddexda. Ijtimaacooduna waxaan khayr iyo hadyi ahayn ma keeno haddii diinta islaamka sida taa loogu dhaqmayo. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi: calaykum, waxaa korkiinna ah aljamaaca, inaad isku timaadiin oo maaragta iyo sunnada inaad samaysiin. Waxaan iskala dardaarmaynaa intaas. Mara kale ummadda Soomaaliya waa isjeceshahay, waa dad isjecel. Intaas halkaasaan uga baxaya. Waxaan aad u salaamayaa mar labaad ragga sharafta leh oo magaca leh oo halkan iskugu kaaya soo yeeray oon u nimid sharaftooda, waan salaamaynaa. Waxaan kaloo leenahay xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Deerow, nebigu wuxuu yidhi: weylun lilumaraa wa weylun lilcurafaa wa weylun lilumanaa. Markaas baa Macdi bini Karbi ninka la yidhaha wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay markii la weydiiyey wuxuu yidhi: waxaa adduunka ugu khayr badan qofkaan amiirna noqon, kaatibna noqon, khayrna noqon, ilaa hadduu noqdo qofku intaas an yakuuna bilqist, waa inuu horta cadli wax ku qaybiyaa. Maanta umarada islaamka oo weliba Soomaaliya, nebigu wuxuu yidhi umarada halaag baa u sugnaaday, kuwa la aaminay halaag baa u sugnaaday. Maxaa yeelay waxay wataan waa ummadda sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo xilkoodii. Waxaanu leenahay adiga magac fiican iyo sharaf fiican baa lagugu sheegay, caadilnimaa lagugu sheegay. Dee caadilnimadaas waxaan ku leenahay horay u sii wad, wanaag u sii wad, dadkana gaadhsii ummaddii Soomaaliya inay u baahan tahay cadaalad iyo midnimo iyo sharaf. Ilaahayna uu yidhi: waxkum bilcadl in Allaha yuxibu almuqsitiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa anigoo welibana aad u dheeraynaya Ibraahim Saleebaan oad wada garanaysaan, isaguna ah shakhsi ka mida bulshada Soomaaliyeed, isagoo hariga gorale u taagan. Caawan aanu jeclaysan inuu goobtan ka hadlo, xildhibaanka inuu ku soo dhaweynayno. Falyatafadal Saleebaan.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacda. Marka ugu horraysa, akhyaarta sharafta leh ee rag iyo dumarba leh iyo xildhibaankeenna qaaliga ah ee caawa halkan aynu ku soo dhoweynayno, mudane Cabdirashiid Xaaji Deerow, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allahu tacaala waxaan jeclay inaan tixgeliyo codsiga inagu soo daba noqday. Insha Allahu tacaalana waxaan jeclay inaan soo gaabiyo haddii aan la idmo. Marka ugu horraysa, anoo ka faa'iidaysanaya runtii xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu ku soo dhoweynayno xildhibaankeenna qiimaha iyo qaayaha badan ee inagala jooga caawa halkan, mudane Cabdirashiid Xaaji Deerow, inaan halkan tacsi uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, masiibadii ku habsatay ee ka dhalatay Roobkii dabaylaha barafka le watay. Insha Allahu tacaala, anigoo ku hadlaya inta halkan fadhida iyo dhammaan jaaliyadda reer Seattle Washington, inaannu tacsidaa gaadhsiinna haddii aan laydmo. Tacsidaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa anoo soo koobaya inaan wax yar ka hadlo. Runtiina waxaa caawa sharaf noo ah inaannu ku soo dhoweyno Seattle Washington xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Xaaji Deyrow. Mudane xildhibaan, ma raba inaan hadalka dheereeyo, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar kuu meeshin gareeyo jaaliyadda reer Seattle Washington ee halkan fadhida. Dadka halkan fadhiya waxay ka mid yihiin dadka runtii la odhan karayo dadka ugu aqoon-yahansan ama ugu akhyaarsan ee sharaf iyo xushmad mudan ee runtii rag iyo dumarba leh jaaliyadda reer Seattle Washington. Waxaa caawa runtii sharaf noo ah inaannu halkan kugu soo dhoweyno xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee runtii lagu soo yagleelay soo dhoweyntaada. Runtiina aannu ku faraxsannahay. Salaan aad iyo aad u diiran oo qiimaha iyo kalsha iyo laabta ka soo godan inaannu kugu soo dhoweyno haddii aan laydmo, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar taabto xildhibaanada aad caawa nagala joogto halkan. Fariintaannu gaadhsiinaynaa waxa weeye, anigoo magacayga ku hadlaya, magaca jaaliyadda ku hadlaya, fariintaannu caawa gaadhsiinaynaa waxa weeye: xildhibaanada federaalka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabkii iyo waddankii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Runtii waxaan rabnaa inaad u istaagtaan wararka naga soo gaadhaya magaala madaxdeennii Xamar. Runtii mid maanta loo fadhiyey ma ahayn. Runtiina dadka maanta labada mas-uul ee wararku naga soo gaadhayaan waxaannu uga fadhinnay horumar iyo maanta sidii waddanka loo badbaadin lahaa, ugamanaan fadhiyin waxa ka soo yeedhaya. Waxaan rabaa fariintaannu idiin dhiibaynaa waxa weeye, fariintaannu ku dhiibaynaa waxa weeye, arrintaasi waa arrin dastuuriya. Maadaamay dastuuri tahayna, waajibaadkeeda iyo mas-uuliyaddeeda waxaannu rabnaa inay siday tahay uga soo baxaan, insha Allahu tacaala, xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan tixgelinayaa codsigii halkan iska soo daba noqday. Listi dheer baan wataa aan ku soo talagalay. Insha Allahu tacaala intaasaan ku soo koobayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa tahay, Salebaan aad iyo aad ayuu runtii isagu u mahadsan yahay. Inkastoo listigiisi uu badnaa, haddana waxaad moodaa in hadalkii dulucdiisii uu noo sheegay. Waxaan malaynayaa inta dhiman in iyagu sida ay u saanqaadi doonaan haddii ay biidmo. Dardaarankaasi dawliga ah iyo weliba fariintaasna waxaan malaynayaa inuu mudane Cabdirashiid, xildhibaanka inaga qaaliga, isaguna maqli doono iyo xildhibaanada kale dadku ay fari doonaan goob walba ay tagaan iyo meel walba oo marka iyagoo lagu martiqaado. Waa mid loo fadhiyo badbaadada qan. Runtii su'aalo badanna la iska weydiinayo oo aan malaynayo in xal uu ka soo bixi doono sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee baydankee. Markan waxaan u yeerayaa oday Soomaaliyeed, run ahaantii isagu jecel had iyo goraa leh goob walba oo ay Soomaaliya isugu timaado iyo meel walba oo lagu unkamayo xal Soomaaliyeed, isagu jecel in uu cagta dhigo isla markaana uu xaadir ku ahaado. Waa Cilmi Xuseen Sabriye. Soo dhawow, Mister Cilmi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaan kadib, waxaan maaragtay u mahad celinayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala oo isugu kaayo keenay meeshaan ayaan u mahad celinayaa. Mahadda kale waxaan u celinayaa dadka walaala oo soo agaasimay soo dhoweynta xildhibaanka iyo dadka ehelkaa oo ka soo qayb galay meeshaan. Intaas kadib, maaragtay waxaan u malaynayaa xildhibaan Xaashi Cabdirashiid Xaashi, waxaan kugu soo dhoweynaynaa magaalada Seattle annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo degan meeshaan una baahan inay helaan dowlad iyo dal ay u laabtaan, kana soo fogaaday dalkoodii runtii oo hamigii ugu fiicnaay oon qabnay uu ahaa dowladdiinna, taas oon maanta ka filayno inay maantay ummadda Soomaaliyeed wixii bannaanka jira ay ugu yeerto nabadgelyo iyo maaragtay hoggaan wanaag ay sameeyeen. Taas ka badan maaragtay ma sii qaadanayo. Marka waxaan leeyahay maaragtay waxaad naga gaarsiisaa salaan ummadda Soomaaliyeed oo baarlamaanku uu maaragtay uu Horeeyo, sababtoo ah waxa waaye baarlamaanku waa jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka kooban yihiin. Waxay ahayd inay marka ay ummadda ay maaragtay waxa ka hadlaysan hadafkeeda ay tiigsadaan. Waxaan ognahay carqabado badan inaan haysanno, laakiin carqabadahaas waxaan uga bixi karnaa annagoo isjecel oon midaysan. Marka anigu waxaan ku talin lahaa Soomaaliya haddayna isjeclaan, maamulka iyo madaxdu haddayna isjeclaan, ummadda wax isku keeni karaa ma jiraan. Marka inay isjeclaadaan, wixii ummadda Soomaaliyeed waxtaraana la adeegsado oona jeclaysi iyo hadaf kale uusan soo gelin meesha. Taas ayaan uga baxayaa. Hadal badanna maaragtay inaan sii qaato ma jecli. Kulli waxaan salaamayaa rag iyo dumar waxa meeshaan iskugu yimid iyo xildhibaankeenna. Xildhibaan, soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay mudane Cilmi, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay adiguna. Markana qaybtii waxaan soo gaarnay ama aanu markaana ku dhownahay qarka aanu u saaranahay inaanu xildhibaanka soo istaajino, balse inta aanan xildhibaanka soo istaajin, xildhibaan kale oo dowladdii hore ayaa isaguna jooga. Isaga ayaanu jeclaysanay inuu xildhibaanka noo soo dhaweeyo. Waa xildhibaan waa Maxamed Maxamuud Indhagele, inuu isagu soo istaago isla markaana uu noo soo dhaweeyo xildhibaan Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum. Hadal badan uma soo istaagin, wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Aniga hadda meeshaan wax badan inaan ka idhahdo uma istaagin, laakiin Cabdirashiid baan rabaa wax yar wanaaggiis inaan sheego. Xildhibaan waa la wada yahay, xildhibaanaduna shaqooyinkooda waa fara badan yihiin, waa hooyadii muxuu ahaa dowladda. Xilliga doorashooyinka la gaaro oo dad mas-uuliyiin ay soo istaagaan, ama madaxweyne ha rabo ama wasiir ha rabo ama qaab ha rabo, waxun baa iska jira laalaab ah, waana wax iska caadi ah oo dunida oo dhan ka jira wey. Maalan markaan ka soo qaadna Kenya, nimaan wax haysan xildhibaan sooma doonan karo, waa dowladda noogu dhawo deriska. Annagan xoogaa tababar baanu ka qaadanay oo baryahan gacan maris waa iska badan yahay. Cabdirashiid wacdal baan idiin sheegi maayo, $20,000 codkiis lagu gadanhay baa loo geeyey sariirtiis asagoo jiif. Aabbahayna ma cunin, ana cuni maayo, xaggii dhaafi weyn codkayga meeshaan marin aan aqaanin. Been idiin sheegi maayo. Hadalkaas waxaan ugu jeedaa Shire Soodii markuu hadlahayay qaadqaadka ninka ugu yuu ahaa buu yidhi. Anigu waxaan leeyahay shilin kama qaadin banki, waan aaminsanahay, waayo waxay ka maqan lahayd markaan soo burburinay biilka wuxuu kaga dhammaaday Afgooye. Afgooye markaan soo warin Cabdirashiid biil ma haysan. Wax xaqiiqoo la wada ogyahay Soomaalina ay taqaano wey. Sidaa darteed wuxuu ku ammaanan yahay shaqada uu hayo, wuxuu ku ammaanan yahay iimaanka, wuxuu ku ammaanan yahay islaamnimadu, wuxuu ku ammaanan yahay caqliga iyo disibliinka iyo xaqdhowrka dadka bani aadamka. Ma jira nin xildhibaan oo hadda muxuu ahaa meeshaa jooga 10-ka sano meeshaas aanu ka wada tirsanayn. Cabdirashiid baa dhibaatada ii geystay ama afkiisa soo gaaray ninku dhahay arki maysid, beenna sheegi maayo. Waan ku faraxsanahay markaa, waxaan ku faraxsanahay markaa inuu caawa halkaa noogu yimid, annagana aanu soo dhoweynay, annagana waa mahadsanay, asaguna waa mahadsan yahay. Waxaan ka sugnaa waxaa weeye wixii hadda halkaan loogu fadhiyey, bal meeshii aniga asagaba hadda aanu ka nimid waxa ka jiray inuu sheego. Intaa waxaan ku darsanayaa asaga inaan kusoo dhawaan meeshuu imiday dadka dhibaatooyinka ka dhaceen ama muxuu ahaa ku dhaceen dabaylahaas iyo dhibaatadaas waan ka tacsiyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa. Dee shalay iyo daraatana kolley waxun ururin waa jirtay, waa sadaqo ninka wax la baxayo Ilaahay hortiis wax fiican weeye, ama Shabeellaha Dhexe ha ahaato ama dhulkaas ha ahaato. Warka waxaan kusoo koobaya waan dheeray, Cabdirashiid baan kusoo dhaweynay. Cabdirashiid soo dhowow. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, ummadda Soomaaliyeed ee meeshaan iskugu timid ee leh xildhibaanka, ugaaska ama salaadiinta kale goobta jooga, madaxda jaaliyadda, cuqaasha, aqoon-yahanada, waxgaradka, dhallinyarada, bahda warbaahinta iyo gabdhaha oon si aad iyo aad iyo si gaara u salaamaya uguna mahadcelinaya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa jaaliyadda Seattle Washington sida quruxda badan iyo karaamada iyo sharafta iyo ciziga leh oy ii soo dhoweeyeen, taasoon filaya inaysan si shakhsi ah igu soo dhoweynaynin ama aqoon gaara ii leeyihiin dhammaantoode, waxa ay jecel yihiin ay tahay qarannimo Soomaaliyeed. Nin Soomaaliya oo gabay tiriiba hadda kahor wuxuu yidhi: galyo goof biyo galeen, ganaano aan guid lahayn, gaaxdii baan soo gediyey, haddaad gaajo u qabtaan maad godolka iga gurtaan. Waxaan halkaan idinkugu imid qarannima idiin wadnaa. Meeshaan iskugumaanan imaanin galabta qabyaalad iyo degaan gaar aan ku soo wada joodno. Waxaan iskugu nimid oo intaa aan u soo maray inaan jaaliyadda Soomaaliyeed aan risaaladii dowladda gaarsiiyo. Sheikha Sheekh Axmed Sugulle, khayr Allah siiye, 3 beri buu martida ku micneeyey inay joogto. Waa igu badantoo dal iyo dad baa liiga sugayaaye, maba joogi karaba. Intaa waa kaftankii. Markaa intaa ka gudbo, waxaan u gudagelayaa inaan warbixintii aad sugayseen aan goobtan idinka siiyo, anoo hadalladeydana soo koobayo, aad iyo aadna raba inaan wakhtiga u baykhaamiyo, maadaama lagu dheeraaday salaadii cishihiina ay dadka hayso, roob fara badanna uu do-ayo, qabow fara badanna uu jiro. Intaana lay soo maray maanta oo dhanna qabanqaabadii iyo dadaalkii ay ku jireen ummaddii soo qabanqaabisay ama dhallinyaradii ama dadkii kale ee soo qabanqaabiyo, aad aan ugu mahad celinayo. Inaan wakhtiga intaa ka badan ka sii qaado ma aan rabo. Khayrulkalaami maa qalla wadallaan leeyahaye, waxaan ka raacayaa hadalka nuxurkiisa, waayo inta badan waa la yidhi Soomaali baan nahay, wax badan iskuma seegana. Dadka Soomaalidana waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad oral society ah oo wada siyaasiyiin ah oo inta badan wax badan ka warqabta. Marka waxaan u malaynayaa inaan wax badan ka oran doonin. Qofku hadduu siyaasi yahay, waxaa muhiim inuu ka hadlo siyaasadda, waxaa muhiim inuu ka hadlo dhaqaalaha, waxaa muhiim inuu ka hadlo arrimaha bulshada. Intaba waa laga sugayaa. Waxaa la yidhi, ninbaa gabay wuxuu yidhi: haddii aad mu'alif tahay, markaa lagu geeyo goob, khalqigu kaa sugaya maad adoon mahmaa ku darin, haddaadan mahadar dhigin waa murugay, ma ogtihiin. Haddii marka nin siyaasi ah laga waayo inuu siyaasad ka hadlo, waxaan u malaynayaa siyaasaddiisa waa la duraa, laakiin in badan siyaasadda ka hadli maayo, meesha ugu dambaysaan ku dhigaya. Qodobada aan ka hadli doono waxaa ugu horeysa dhibaatadii iyo musiibadii ka dhacday gobollada waqooyi bari oo loo bixiyey Puntland waayahan dambe, tropical cyclonka waxay ugu yeeraan afka ajnabiga. Dhibaatadaas ayaa awalan iigu horeysa waxaan ka hadli doono. Waxaan ku xijin doonaa fatahaadda ka dhacday Jowhar. Waxaan ku xijin doonaa qodobka saddexaad iyo ah qaxootiga. Waxaa qodobka iyo afraad iyo ah qurbaha joogta. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa heshiiskii Jubbooyinka. Qodobka lixaad waxaan wax ka odhanayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo aad iyo aad aan si gaara ugu faraxsanahay waxqabadkooda iyo siday ugu soo dhabar adeegeen muddadii dheereed ee dalka dhibaatadu ka jirtay, hadday qurbo joogeen iyo hadday guda joogeenba. Waxaan kaloo ku xijin doonaa dhallinyarada. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga mahadcelin jaaliyadda ah iyo mahadcelin dalkan quruxda badan oo na soo dhoweeyey, oo jaaliyadda naga soo dhoweeyey, oo ummadda Soomaaliyeed wax badan u qabto, anigoo bogaadinaya ku ammaan doona, iyo dalalka kale ee waxna taray muddadii Soomaaliya dhibaatada ka jirtay. Anoo marka qodob qodob u gelaya, waxaan doonayaa qodob waliba inaan ama daqiiqad ama 2 daqiiqo aan ku soo koobo, waayo qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa haddii aan warbixin idin siiyey inaad idinkana warbixin isiisaan. Wixii tale ahna waan qaadayaa, ballanna waxaan ku qaadayaa inaan goobtii aan ka tirsanaa gaarsiiyo. Wixii kaloo aad raacsiisanaysaan idinkay jirtaan. Dadka waxaa u malaynayaa siyaasadda aad loo danaynayaa, laakiin ayadu gadaal baan ka dhigayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad, dhibaato xun oo musiibo qaran ah ayaa ka dhacday Puntland. Waa wax Ilaahay keenay. Sida hore loo yidhi, arrintaa waa ka tacsiyeynaynaa. Dhibaatadaas boqolaal qof oo dad Soomaaliyeed ah ayay sahyatay, kumanaan baa ku guryo beeshay, kumanaan baa ku barakacday, kumanaan xoolo nool baa ku dhimatay, kumanaan waxaa lagu beelay xoolo. Lama soo koobi karo dhibaatada meesha ka dhacday. Marka anigoo maanta munaasabadan iyo xaaladda lagu jiro ka faa'iidaysanayo, waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed gurmad iyo gargaar deg deg ah in la gaarsiiyo. Sida aad ku gaarsiin lahaydeenna adinkaa yaqaana, waddada ugu dhowna aad ku gaarsiisaan ayaan aad iyo aad inkaga codsanayaa. Waana mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka codsanayaa. Taa waxaa la mid ah, intaanan ka bixin, doorashaa ka socota Puntland. Waxaan u malaynayaa inay tahay doorashadii afraad. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tii guul ku dhammaata oo nabad ku dhammaata oo lagu gaaro baraare iyo same inuu Ilaahay ka dhigo. Ayadana waan u ducaynaynaa. Marka aan u daadego, waxaa ayna ee fatahaad ka dhacday Jowhar, dhibaato badan baa ka dhacday. Waxaan u malaynayaa interneteeda aad baad u gashaan, xataa yaxaaskii baa dadka bannaanka ku cunay. Waad aragteen yaxaaska qofka haysta oo gacanta ka soo jeedo ama gacanta ay ku jirto, afka ugu jirto, waad aragteen. Carruurtii baa ku baaba'day, xoolihii baa ku baaba'ay. Weliba intaa waxaa u dheer dagaal ka jira oon ugu baaqayno in nabad iyo xal degdega laga gaaro oo ka socdo goobo u dhow. Marka ayadana waxaan ka codsanayaa in ayadana gurmad degdeg ah oo soomaalinimo ah oo islaamnimo ah in la gaarsiiyo. Ayadana waa codsi aan soo jeedinayo. Sababta aan ugu hormariyey oon siyaasadda u dibdhigay waxaa weeye, anigu xildhibaan baan nahay. Dowladdu waxay ka koobantahay saddex qaybood. Waxaa weeye golaha shacbiga, xukuumadda oon u naqaano golaha fulinta ama sida afka ajnabiga lagu yidhahdo executive-ka, garsoorka. Saddexdaa qoobeed oo laisku daray buu madaxweynaha oday u yahay. Marka qaybta aan ka socdo waxay matashaa shacbiga. Marka waa inaan u hadlaa shacbiga. Wixii siyaasad maanta wasiir baa ku fiicnaan lahaa. Waa jirtaa xilli aan inaan ka hadlay ku habboonayd, laakiin maanta aysan ahayn. Laakiin ayna wax baan ka odhanayaa wixii Ilaahay iga waafajiyo. Intaa markaan kaga gudbo, waxaad ogtihiin dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirta oo qaxootiga oo lagu baaba'aya badaha oo ilaa hadda ay socoto, oo tii ugu dambeysay oo dadkii ka qaxay meesha la oran jiray Libiya oo ku dhammaaday Talyaaniga badda ku dhammaaday oo Soomaali u badnaa oo dhowr boqol gaaraya, waad la socotaan. Maantana waxaa heshiis lagu gaaray Nairobi in qaxootiga Soomaaliyeed dib loo celiyo, kan Kenya jooga, kan Yaman jooga iyo dhammaan dadka xabsiyada ku jira oo Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrin aad loogu farxo, waayo qaxootiga Soomaaliya awal hore waxaa lagu faani jiray dadka in laga barakaco oo laga qaxo, laakiin dalaadan lahayn waa dareenku joog, nin waliba dalkiisa wuxuu u yahay waa garan karnaa. Marka arrintaasna way jirtaa. Adinkana dee waxaan u malaynayaa dadkan hadda qurbaa joogta ah, kolley gooni baan uga hadli doonaaye, waa dadka maanta Soomaaliya ay ka sugayso inay badbaadiyaan, dhaqaalo ka helaan, aqoonta wax ku taraan, maskax ku soo celiyaan, ka badbaaday dhibaatadii Soomaaliya ka jirtay. Marka waxaan codsanaynaa qoysaska sida gaarka idinkugu xiran oo aad ku biishaan Kenya, Itoobiya, Yaman iyo meelo kale oo fara badan, dalka inaad ku celisaan in badan oo dalka ka mid ah. Sida loo malaynayo waa ma ahan, nabad baa ka jirta gobollada Soomaaliyana waan maray in ka mid ah. Haddii lacagtaas aad ku bixinaysaan waddamada deriska aad ugu diraysaan, dalka aad ugu dirtaan, dalka Soomaaliya wax badan bay ka tari lahayd, waana degi lahayd. Waxaa la mid ah dhaqaalaha. Haddii aad 25% lacagaha looga dhisayo guryaha Kenya, Imaaraadka iyo meelo kale oo badan, 25% haddii aad dalka gelisaan, dalku waa degi lahaa. Dhibaatada ugu badan oo maanta Soomaaliya ka jirta waxaa weeye waa gaajo, waa aamin la'aan, waa dadkii oo isindha buuxin waaye. Waxaan idinka codsanayaa carruurtiinna inaad geysaan dalka, waxaa weeye oo holiday ku soo qaataan. Waxay tegi karaan gobollada la magac baxay hadda Somaliland, waxay tegi karaan Puntland, waxay tegi karaan gobollada dhexe, waxay tegi karaan qaybo ka mid oo gobollada koofureed ah ayay tegi karaan. Sida dalka looga dayrinaya iyo dareenka faraha badan oo aad loogu sheegayo, anigu waxaan qabaa inay ka duwan tahay. Magaalada Muqdisho waxaan ku noolaa muddo 5 sano ah. Magaalada Dhobley Waxaan tegey maalinkii la qabtay oo laga qabtay dhallinyaradan ama ciyaalkan isku hadda magaca la baxay, ayadoo xabadda dhacaysa furantaan tegey. Waxaan u tagnayna waxaan ahayd inaanan dagaalka la sii wadine, bal wixii nabad loogu yeeri karo in nabad loogu yeero. Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada arrimaha gargaarka, horumarka, nabadda u ololaya ayaan ka mid ahay, waayo sidaas ayaan ku soo caqliyaystay kuna soo gargaaday. Waxaa weeye dagaalka xal ma aha keligiis, xabaddu xal ma ahan, waxba laguma gaaro. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Haddii aad maqli jirteen magacyo la oran jiray warlord iyo afka waa layga badayaa luqadde, hadda waxaa loo baahan yahay dad peace lord ah in la helo oo dalkii badbaadiyo. Way ka dhib badan tahay nabadda in la helo, colaadda way ka dhib badan tahay. Xilli aan wasaaradda dib u heshiisiinta joogay oo aan wax badan ka akhriyey arrimaha dib u heshiisiinta, waxaa la yidhahdaa intay colaadda qaadata ayay nabaddu qaadataa. Ilaahayse waxaan ka baryayaa inuu sidaas nooga dhigin, maadaama annagu dad Soomaali ah oo isku diin ah oo isku af ah oo isku dhaqan ah oo isku eel ah aan nahay, in intaa ka yar inay noogu soo gaabato. Sheekh Axmed Suguul aan ku halqabsanaya, khayr Allah siiye, isagu wuxuu ka hadlayay Nebi Aadan. Hadda kahor laba nin oo Soomaali baa kaftantay oo wuxuu yidhi, war qaraabaan nahay. Markaasuu yidhi, war iga tag, xaggee? Anina waxaan ka imid xagga iyo waqooyi galbeed, adna waxaad ka timid Raas Kambooni, seen qaraabo ku nahay? Wuxuu yidhi, adiga hooyadaa iyo aniga hooyaday labadoodii hooyo isku hooyo ahaayeen, soo qaraabo ma nihin? Xaggee buu ka aadi? Ma nin ayadiis dhaafin karaa nagu jira? Aabihiis ma ogin. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad sidaa u wada dhashay, waa abti, waa adeer, waa awow, meel kasta waa layska soo gelayaa. Kan ugu badan baa marka intaa tirsanayo. Waxaad garan kartaa islaamnimadii baan walaalo ku nahay, soomaalinimadii baan walaalo ku nahay, degaankii baan walaalo ku nahay, isu ekaanshihii baan walaalo ku nahay, dhalashadii baan walaalo ku nahay, dhiiggii baan walaalo ku nahay. Marka inaa adeeryaalow iyo ummadda Soomaaliyeed adigoo waxaas oo dhan eegaya, dalkii iyo dadkii ceello uma qadno, ciidano cidno uma maqnee, waxay sugayaan waa inteenaan in lagu daray. Haddii aan la helin cid nafta u horto oo sacrifice u samaysana, dalku degi maayo. Waxaan ogahay qurbaha waabaan joogi jiray muddo hadda laga joogo 10 sano ka hor oon wax yar ku noolaa dalka Ingiriiska. Waxaad u malaynaysaa nin waliba inuu sugayo dalkii inuu hagaago, markuu hagaagana kabacdi u tago. Haddaad sugtaan wax badan baad sugaysaan dal idiin hagaaga, haddaynaadan adinka hagaajinin oo carruurteenna iyo inta la midka ah aadan dalkii loo hagaajinin, meelay ku noqdaan inaysan helaynin. Marka taa waa ku dheeraaday, intaasaan kaga baxayaa tii ku saabsanayd qaxootiga. Haddii aan u daadego qurba joogta, aad iyo aad baan u ammaanaya qurba joogta, gaar ahaan dadka reer Seattle ammaan gaaraan u soo jeedinayaa, sababtoo ah waxaan jeclaaday hadda ka hor Maraykan waa imid, Yurub waan maray, meelo badan oo Afrika ka mida waan tegey, sida ay iskugu duuban yihiin oo hal jaaliyad u yihiin waana ammaanayaa, waana bogoodinayaa. Waa intaasood kaga sii dhowaataan ood kaga sii fiicnaataanna Ilaahay baan idinkaga rajaynayaa, waana ku faraxsanahay. Qurba joogta waa dadka ay ku xidhanta nolosha dalka Soomaaliya maanta, waa dadka dadka biila, waa dadka la dhegaysta, waa dadka loo soo istaagaya. War sida aad u malaynaysaan ma aha. Nin waliba inta yaroo biilaya hadday 10 qof oo qurba joogta taleefonka soo gasho iyo annagoo 10 oo Xamar joogna haddaan soo hadalno, isku si noolama dhegaysanayo, waayo dadkan dadkii bay dacminayaan. Mar hadday dacminayaan oo biilka bixinayaanna, orahdooda waa soconaysaa. Laakiin kuwaa siyaasiyiinta khayrbeelooyin weeye, maxay noo sheegayaan bay odhanayaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, dalkii aad baa laydinkaga sugayaa, aad baana laydinkaga dhegaysanayaa inaad nabaddiisii iyo horumarkiisii iyo waxbarashadiisii aad ka qayb qaadataan, aadna dalkii lagu noqdo oo aad investment gelisaan oo dalkii insha Allaahu waxbaad ku soo barateen, waad ku soo barbaarteen, dalkii inaad wax u celisaanna waa codsanayaa. Qurba joogtana intaasaan ka odhanayaa. Heshiiska Jubbooyinkan u daadegayaa. Sidaan idin idhi hadalkayga aad baan usoo koobayaa maadaama waqtigu uu aad u yar yahay. Heshiiska Jubbooyinka waad ogeedeen dhibka ka dhacay, dhib badan baa ka dhacay, waa lagu baaba'ay, waa lagu barakacay, laakiin khayr baa ka dambeeyey, heshiis baa laga gaaray. Waad ogtihiin shirka hadda ugu dambeeyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho aad iyo aad baa layskugu afgartay. Shir kalena waa dhiman yahay, guddiyana waa la samaynayaa. Dadkii barakacay iyo ciidamadii bannaanka jirana waxaa ku jirta in la soo celiyo oo dadkaas la qarameeyo, ciidamadaas qaarna tababar loo furo, wixii ciidanka ka tirsanaan jirayna ciidanka lagu biiriyo. Meeshaas guul iyo khayr baan ka rajaynaynaa, laakiin weli way dhiman tahay. Ayna intaasaan ka odhanayaa, adinkana waxay idinka midan yihiin taageero iyo duco. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u daaddegayaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Wax kale iga mudan yihiin ma aqaano. Markii aan arko hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha joogto oo baraf ku da'ayo oo ninkii ka tegay ama ka dhintay oo ciyaalkii jiidayso oo subermarket tegayso oo u soo adeegayso oo dhakhtarka geynayso, waa naxa waana jirnacoodaa. Waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed hadda ka hor baa waagii hore waxaa dadku fanaaniintii Waaberi waxay ku heesi jireen, aadna uguma fiicnee saa iga raalli ahaade, haweenkeennu waa garab, waa gargaar qarsoonoo maangaab ku garanayn, laakiin haddaan garannay 23 sano ka bacdi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ku ammaanayaa siday u badbaadiyeen ubadkii Soomaaliyeed, siday u badbaadiyeen dadka waalidiinta ay ka soo tageen, siday ugu naxariis badan yihiin dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Gudaha waxa ganacsiga ka fuliya waa ayaga, waxa wax tara waa ayaga, waxa dadka u gurmada waa ayaga. Raggu xilligii berisamaadku ladnaaye, markii hadda azmada dhacday xabadna wax tari weyse, meelay wax ka keenaan waa waayeenba. Waa xaqiiqo jirtoo dhab ah, gabdhihii baa mar waliba lagu tiirsan yahay oo leeyahay xaajiya maanta maxaad soo shaqaysay. Waa arrin dhaboo jirta. Marka waxaa keenay alfaqri yucallimuka ducaa, dhibaatadii baa keentaye. Gabdhuhu waxay mudan yihiin in laga khafiifiyo, oo haddii hadda dalkii nabadna ku soo noqday, bal aan idhaahno xilligan xilligii mahadcelinta iyo bogaadinta iyo nasashada aad mudnadeena hoyoy waa mudantihiin inaan idhaahno ayay mudan yihiin. Marka intaa kaga gudbo arrinta gabdhaha, waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed ma hadda keliyay noqdeen? Maya. Gobonnimadu sadaqa layskuma siiyo, waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Marka aan leeyahay ulama jeedo ragga keliya, Xaawataakaba gabdhihii Soomaaliyeed bay ka mid ahayd, nafteeday u hurtay. Haddii aan maanta Soomaaliya meesha ay taagan tahay aan dhiigga loo hurin oo xilligii gobonnimada la dhalinayay aan loo fahmin, Soomaaliya meel intaa ka fog baad ka doonaysaan. Walow rajo badan aan ka qabo, markii aan 5 sano ka hor aan tegayeyna Ilaahay baa xaaladda ogaa. Waxaan xusuusanahay maalin maalmaha ka mid ah anigoo lileeyahay, war maxaa kaa maqan ood u socotaa, meesha xilna ma yaalaan, xaalad kalena kama jirtee, maxaad ka doonaysaa? Iyadoo liileeyahay aan idhahay haddii aanan dalkii aan hagaajinin yaa u maqan oo badbaadinayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa anoo xilli duhur joogo, iska daa inta ku dhimatay intii aan joogay golihii wasiirada xilligaa ka tirsanaa, 7 nin oo ragga ugu qiimo badnaa oo Cumar Xaashi ka mid yahay, Professor Cadow ka mid yahay, Waayeel ka mid yahay, Saleymaan Cumar Roble ka mid yahay, gabadhi Qamar ka mid ahayd ayaa ku dhintay. Allah u naxariisto. Dadkaa naftooda u hureen, inta badanna qurbay ka yimaadeen, professoray ahaayeen, aqoon-yahanay ahaayeen, meesha xil ay u doonteen oo meesha yaalla ma jira, laakiin sidaasoo kale ayay u garteen inay ku sameeyaan. Waxaa la mid ah xildhibaanadii aan ka tirsanaa, 30 iyo dhowr baa ku dhimatay, afartameeye waa ku dhaawacantay. Hadda oon weli lagu jiro oo laga baxay kumeel gaarkii, rag baa hadda ku dhinto. Maandhowta nin akhyaar ah ayaa ku dhinto oo waa tii lagu dilay asagoo jaamacad ka soo baxay. Ood ogtihiin dadkaasoo dhan waxaan odhan karnaa waa naftood hurayaal oo u huray dalkooda iyo dadkooda inay dhiigooda u bixiyaan. Laakiin maanta Seattle iyo Ingiriiska iyo meel waliba inay tagaan in badanoo awooday baa ka mid ah. Aaway culimadii Soomaaliyeed, aaway janaanadii Soomaaliyeed, aaway aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, aaway ganacsatadii Soomaaliyeed, aaway dhallinyaradii Soomaaliyeed. Dalku runta markii loo hadlo aad baa dhibaato ugu dhacday, laakiin laa taqniduu min raxmat illaahi in Allaha yakfiru dunuuba jamiican weeye. Waa dambownaye aan toobad keenno, Ilaahayna aanu u noqonno, aana ducaysanno, dalkiina aan u ducayno, dadkiina aan u ducayno. Taana intaasaan ka odhanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Galabta dadka aan aad ugu farxi lahaa inay meesha joogaan way joogaan, oo culimadii, akhyaartii, odayaasha waa joogaan, may dhallinyaradii, gabdhihina waa ii muuqdaan. Ummadda Soomaaliyeed 65% dhallinyaraa lagu tilmaamaa hadday ka badnayn. Waxaa weeye dadku waxay ku dhaartaan ama ku dhaataan ama mustaqbalkooda badbaadiya waa dhallinyaro. Soomaalida markay dhinacaas ka hadlaysa waxaa la odhan jiray reebel waxaa ugu fiican qolada ugu dhallinyaro fiican baa la odhan jiray. Waxaan ka wadaa ummadda Soomaaliyeed hadday dhallinyaradeeda hagaagin wax noo hagaagaya ma jiraan. Waxa dagaalamaya waa dhallinyaro, waxa dabka lagu shido waa dhallinyaro, waxa la isticmaalo waa dhallinyaro. Waxaan tegay Xamar ayadoo la leeyahay magacyada loo bixiyey ee ka mid tahay ma liibaanayaashii lagu liibaanay markii la isticmaalay. Waxa lugaha go'an yihiin, gacmaha go'an yihiin, indhaha beelay waa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Markaad aad tagtaan meelaha Soomaaliya ka mid ah, 20% ama 30% dadku waa naafo weeye, waa jiis, gacmuhu go'an yahay, waa dhibaatadii ka dhacday dhallinyaradayna u badan tahay, waa la isticmaalay.
Markaasaa waxaa la yidhi markii la isticmaalay ma liibaanayaasha lagu liibaanay, ma mudna ereygaas. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ha la badbaadiyo, dibaddana ha lagu badbaadiyo, gudahana ha lagu badbaadiyo. Galabta waxay ahayd goobtan inaad keentaan siday u arkaan dadkooda iyo communitigooda iyo wacyigelinta iyo waxaan isu sheegayno. Aad bay u qurux badnayd dadka in la keeno, waayo annagu waa tegaynaa, odayaal baan nahay. Waxaa noo haray wakhti yar. Cimriga bini'aadanka waa cimri kooban, cimri qaalibka waxaan u malaynayaa dhowr iyo 60 inuuba yahay. Marka in badanoo annaga naga mid ah garku waa caddaaday, dhowaanna waxay sugayaan meeshii loo badnaa. Marka waxay ahayd dhallinyarada iyo jiilka naga harayo in galabta goobta la keeno. Aad baan u jeclaa, laakiin waxaan filayaa wixii wacyigelin ah iyo talo iyo tusaale adinkaan siin doono oo iiga filan. Intaasaan kaga baxayaa. Hadalkayga waxaan u malaynayaa gabagaba ku dhow yahay. Wax yar waxaan ka odhanayaa siyaasadda intaanan u gelin mahadcelinta iyo bogaadinta iyo ammaanta. Dalku Soomaalida waxay tiraa waa dad yar tahay dagaal loogama haro, waa adduunyo yar tahayna deeq loogama haro. Dalka Soomaaliya waa qani, rajo badan baa jira, khayr badan baa ii muuqanaya. Markaan hadda ka soo tegayey waa la isqabsanayaa, waa la is eedayaa, waa najerka shaqada weeye iyo qaabka iyo xilliga aan ku jirnay xaaladda. Waxaa ku soo noqday dad fara badan oo Soomaali ah oo qurbaha ka soo noqday, dad badan oo hadda la leeyahay qaxootiga waa la celinayaana iskood bay u noqdeen, si voluntary ah bay u go'aansadeen inay u noqdaan ayadoo cidna aanan celinin. Dalka waxaa ka socday dhismo badan, waxaa ka socday horumar badan, waxaa ka socday rajo badan. Dadkii Soomaaliyeed way daaleen. Waxaad u malaysaa in nabadda aad diyaar loogu yahay lana rabo, dadkuna ay mar waliba hadda kuu muujinayaan rajo. Waxyaalihii la odhan jiray qabyaaladda ama waa dhammaatay ama waa sii yaraanaysaa, laakiin hadda ninbaa waxaa laga sheegay danha la isku raacee, yaa yiri dad baa isxiga. Hadda waxay u badantay dan in la isku raaci doono ama degaan la isku raaci doono, waayo waa laga soo daalay. Qabyaaladii waxay dumisa mooye waxba kaloo faa'iida inay leedahay waa la waayey. Marka dalku rajahaasaa ka jiray. Dowladda xaggeeda way fiican tahay, horumar fara badan baa la sameeyey. Waxaa la soo celiyey hawadii Soomaaliya, waxaa la soo celiyey boostadii Soomaaliya, waxaa la soo celiyey ururadii aan ka tirsanaynay oo hadda for example marka aan ka hadlahayo baarlamaanka Soomaaliyeed, haddii aan hadda inkaga sheekeeyo sida uu shaqeeyo, muddada uu shaqeeyo, waxay igu qaadanaysaa xilli badan. Marka ma aan rabo inaan aad ugu daadego. 7da beri 5 beri buu shaqeeyaa baarlamaanka Soomaaliya. Hadday rabaan saacaduhu ha yaraadaana, inta kaleo bannaanka ay joogaanna shaqo iyo mashquul waxay ku yihiin ama siday u gaari lahaayeen dadkii gudaha ama siday ula xiriiri lahaayeen jaaliyadaha, ha noqoto shakhsi shakhsi iyo koox koox. Rafaad badan bay ku shaqeeyaan. Haddii aad aragtaan meesha ay ku shaqeeyaan, waa meeshii baarlamaankii dowladdii hore garaashkii gawaarida la dhigan jiray bay ku shaqeeyaan. Ma laha meel shaah laga cabo, ma laha meel internet, ma laha wax inaba ha yaraatee raaxo ah oo meeshaas ay ku joogaan. Laakiin way keliya adeegeen, wayna ku sabreen. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ninkii daacad u ah inuusan samirkiisa ku qadaynin. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed waa baarlamaan sidaa u samaysan. Wuxuu ka mid noqday baarlamaanka Carabta, wuxuu ka mid noqday baarlamaanka Afrika, wuxuu ka mid noqday baarlamaanka Islaamka, wuxuu ka mid noqday baarlamaanka adduunka. Meelo badan buu galay. Micnaha waa soo noqonnay oo dalku waa soo noqday. Soomaaliya hadda meel waliba waa laga qadariyaa, calankeedina wuu ka taagan yahay. Intuu calankaas siinada lanoo taagan yahayna weli waxbaa noo nool aan isku garanayno ama aan iskugu imaanayno. Marka dalku sida loo malaynayo uma liito, rajahuna waa fiican yahay. Dad badan baa ganacsi ka sameeya, dad badan baa horumar ka sameeya. Dadka qurba joogta markay tagaan way ka soo dayriyaan. Sababta maxay tahay? Sababta haddaan loo safrin waxba la gaari maayo. Bil buu soo joogayaa ama 2 bilood, xoogaa sahayadii baa ka go'aysa, subaxa dambena waa soo cararaya. Markaasuu leeyahay war meeshu khayr ma lahayn, iga daa warkeeda. War meeshu waxaa la rabaa in loo carro jiifsado, 6 bilood ugu yaraan in la joogo, in xaqiiqada la dhadhamiyo, in dadku wuxuu ku nool yahay la ogaado. Markaas ka bacdi ayaa Soomaalida waxay tiraa dhayda dhan xoorta ayadaa kuu soo dhacayse. Markaasaad macaanka iyo dhadhanka aad dhadhaminaysaan. Midda kale, ma dareemi karaan dadka ku dhex jira meesha wax laga samayn karo. Laakiin ninka qurba joogta markuu saa u fiiriyaba wuxuu garan karaa meesha ay wax ka bannaan yihiin, ama ganacsiga ha noqoto, ama waxbarashada ha noqoto, ama caafimaadka ha noqoto, ama wuxuu qabanaya ha noqotee, markiiba inuu ka helahayo meel uu ka galo. Midda kale, dadka kaloo tagaya maxay yihiin? Dad meeshaan joogo oo wax bartay oo overqualified ah, shahaadooyin sare oo PhD iyo adduunyay wataan. Dadka naga masaakiinta waxaas inay aqoonin baa dhici karta. Markuu meel yar xoogaa raajico shaqo ka waayo, wuxuu leeyahay Naga daa meesha meel wax laga helaya maaha, waa soo noqonayaa. War sidaas maaha, wax waliba samir bay rabaan. Dhulkan waxaa weeye waa ilmo yar oo dhashay oo la rabo in daadah la yidhaahdo oo la rabo in la socod baro. We have to learn how to walk before we run bay tirahdaa. Waa inaan barno sida loo socdo intaanan orodka baranin. Marka dalku wuxuu ku jiraa waa cunug yar oo ilmo oo hadda dhashay. Waayo hadda dowladdan inta kumeel gaarka laga baxay 1 sano iyo 2 bilood baa laga joogaa baan u malaynayaa. Waad garan kartaan marka meesha loo socdo iyo xilliga noo dhiman. Ayna waxaan leeyahay guulahaas la gaaray, khilaafaadka yaryarka iyo markii laga reebo, wax badan baa la gaaray, wax badanna waa dhiman yihiin. Insha Allah waana la gaari doonaa. Rajaha iyo ducadana hala badsho. Intaasna waxaan kaga baxayaa dhinacii horumarka. Dhinacii siyaasadda, xaggee la hiigsanayaa? Meesha loo socdo waxaa weeye dastuurka in afti qaran loo qaado, la saxo, markii la saxana loo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed gees ilaa ka gees, afti qaran loo qaado, loo keeno qurba joogto, loo keeno kuwa qaxootiga, gobol kasta oo Soomaaliya la gaarsiiyo. Markuu nin kasta oo Soomaali doodiisa kaga qanca oo yidhaahdaa dastuurkaa waa anfacayaa, in markaas sidaas lagu ansixiyo. Qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad, xaggee loo socdaa? Qodobka labaad waxaa loo socdaa in axsaab la furo xilliga ay ku habboonaato, si looga gudbo xaaladdan qabiilka oo aan ku jirno oo na jahwareerisay, oo nin waliba ninka uu ku fikir yahay iyo ururka uu ku fikir yahay iyo wuxuu aaminsan yahay ururka uu kaga qayb qaato. Kabacdina doorasho xaq ah oo xalaal ah 2016-ka inay dhacdo. Maxaase ka horreeya? Waxaa ka horeysa hawl adag. Hawsha adag maxay tahay? Dalka in la nabadeeyo. In la nabadeeyo, yaa nabadaynaya? Xoogga iyo ciidamada Soomaaliya, dalka Soomaaliya wuxuu ku dhisnaa oo looga baqi jiray, marbaa waxaa la odhan jiray waa ciidamada Afrika kuwa labaad ugu xoog badan. In la dhiso waad ogtihiin oo baqdin fara badan baa jirto. Waxaa la leeyahay ma la aamini karaa ciidamadii Soomaaliya in dib loo dhiso? Waayo waxaa la ogyahay wixii ay horey u geysteen oo dariskii iyo wax la mid ah, cuqdad badan in laga qabaa dhici karta. Laakiin innaga haddaynu dhisanin oo aan ka sugnaa in dibadda ciidan noogala dhisaa, wax badan baan dhowraynaa. Ciidamadii hadda waa la dhisay, 1500 ilaa 2000 iyo ka badan baa xaraysan. Xaradii ku taallay Uganda, Bihanga la yidhahdaa waan u malaynayaa, oo ay tababari jireen niman Yurubiyan ah, waa la soo raray, magaalada Muqdishoa la keenay. Hadda ciidamada Soomaaliya Muqdishoa lagu tababaraa. Shirka ugu dambeeyey oo hadda ka dhacayay New Yorkna waxaa lagu go'aamiyey in logistikada iyo wixii macquul ah ciidamada Soomaaliya la siiyo. Laakiin inta ciidan lagu biilayo oo adiga aadan biilanaynin meel lama gaarayo. Waxaan aaminsanahay haddii qof kasta oo Soomaali oo dibadda joogo, waxaan u malaynayaa Starbuckska meel yar magaceeda ma aqaana, $2 iyo $3 baa kafeega looga cabaa. Qof kasta oo Soomaali ah hadduu $2da iyo $3da bixiyo, qofka Soomaaliga ama ciidanka waxay ku filan tahay waqti ama ciidamada oo dhan intaasaa ku filan. Qofka biniaadankana waxa uu bixinayo sadaqa inuu niyoodo. Dalka Soomaaliya waxaad ogtihiin xilligii kacaanka laguma dhisin lacag dibad laga keena. Waxaa lagu dhisay ummadda Soomaaliyeed oo la wacyigeliyey oo la dhaqaajiyey oo mobilization loo sameeyey oo iskaa wax u qabso ku dhistay isbitaaladii iyo iskuulladii. Waxaan xusuusanahay ardayga Soomaaliyeed oo dal gaaray hadda adduunyada ma jira, xataa even kuwaan hormaray oo jaamacadaha ardada dhigato lacag la siiyo. Waa arrin dhab ah. Raggii wax ku soo barteen waxaan filayaa galabta inay meeshaan wax ka joogaan. Iska daa secondary inuu free yahay, dugsi dhexe inuu free yahay, jaamacadihii baa lacag laisku siin jiray pocket money ah si loo dhiirigeliyo waxbarashada. Dalku muxuu ku gaaray? Wuxuu ku gaaray isaga ayaa isku tashanayay. Xilliguna xilligan waa ka fiicnaa, dadkuna intaan waa ka roonaa. Haddana waxaan rajaynayaa tii ayada ahayd inay maalin maalmaha ka mid ah, hadduu Ilahay cimriganaga nagu simo, inay soo noqon doonto. Waxaa intaa kaga gudbayaa oon hadalkaygii ku soo gabagabaynayaa, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu mahadcelinayaa soo dhoweynta aad isoo dhoweynteen. Aana idiin bogaadinayaa isku duubnidiinna iyo wadajirkiinna, waana idinku ammaanayaa, waana idinkaga mahadcelinaya. Marka intaa laga gudbo, qodobka ugu dambeeya waxaan rabaa dalkan aan joogo oo na soo dhoweeyey oo sida sharafta leh noo soo dhoweeyey oo maanta dalka Soomaaliya taageera Oo intaanu qurba joog ay sharaf iyo karaamo iyo ugu nooshahay, oo hoy siiyey, oo waxbarasho siiyey, oo u sameeyey, sharcigii siiyey iyo dhalashadii, inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waayo qofka hadduu wax ku taro wanaag baa loo ceshaa. Waxaan kaloo codsanayaa dadkiinni halkan ku dhashay ama ku barbaaray ama dhallinyarada. Anigu hadda Seattle wax ceebna kuma maqal, dhallinyaro ka tagtay oo hadda gudaha dhib ka samaysana ma maqal. Nin waliba kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, in nin waliba ubadkiisa uu ka warqabo. Annaga Soomaali haddaan nahay waxaan ku jirnaa life insurance miyaa la yidhahdaa? Ma aqaano. Insurancekaan ku jirna waa ciyaalkeena, insurance kale kuma jirno. Maxaa la oran jiray qofka Soomaaliga? Waxaa la oran jiray wiil iyo aabbihii horey baan kaa korinaya, gadaal iga kori kumaysa ballamin, laakiin way iska tahay. Haddii marka maanta dadkii sidaas ahaa aan maanta dayacno oo aan badbaadin weyno, oo dalkii iyo dadkii wax taray ama guryihii ay dhibaatada kaga soo tageen qarax ay dhibaato ay la beegsadaan ama baqdin ay ka gasho dalkii lagu soo dhoweeyey oo lagu sharfay oo wax ku barteen oo lagu karaameeyey, waa dhibaato. Mas'uuliyaddeedana waxbaan ka qaadaynaa. Nin waliba oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa in uu gurigiisa dib ugu noqdo. Waxaa weeye bulshadu gurigay ka bilaabataa, hooyo aabbay ka bilaabataa, qoyskay ka bilaabataa, deriskay u gudubtaa, koox bay u gudubtaa, jaaliyad bay u gudubtaa. Bulshada haddaan hoos laga soo dhisin kor kama dhisnayso. Waxaa lagu yidhahdaa, waan u malaynaya afka qalaad, charity begins at home. Sadaqada guriga ka bilaabataa. Wax xaqiiqa waa dhab weeye. Haddaan marka guriga wax waliba laga bilaabin oo gunta aan laga hagaajinin gurigan, haddaan maanta foundationka aasaaska haddaanan loo hagaajinin ma hagaagayo. Marka waxaa weeye haddaan usrada iyo qoyska lagu dadaalin, meeshaan dadna kala tegi mayno, duunyana kala tegi mayno. Hadda ka hor baa nin ii sheekeeyey, Yurub baan u socday buu yidhi xilligay xaaladdu dhanaanayd. Markaasaa waxay tiri buu yidhi islaan hayayday reebaadiyo weligeed Yurub maqal, maandhow Yurub maxaad ka doonaysaa? Dad iyo dunyo midna lagama keenaan maqli jiray. Dad iyo dunyo midna lagama keeno ayaan maqli jiray. Qolo maanta kaftamaysa waxaan ka maqlay dalkaa laba cunug ku dhal, midna ha hallaabo, midna ha hagaago. Oo asigiiba hadduu hadda midna labana ku dhal, midna ha hagaago, midna hadduu leeyahay waa aqbalay weeye micnaheeda. Maha sida iyada xaqiiqada. Marka waxaa weeye taa waa iska kaftan weeye. Intaas haddii aan ku darsado, hadalka waa dheereeyey. Aad iyo aad baan dalkan na soo dhoweeyey oo sharafta badan ugu mahad celinayaa, si gaar baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dalalkii kale oo Soomaalida soo dhoweeyey oo uu ka mid yahay waddanka Ingiriiska oo hadda aan ka imid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaheen Turkiga oo xilligii dhibaatada jirtay Soomaaliya ku soo jeediyey indhaha caalamka, gurmad fara badanna u sameeyey. Asigana si gaar baan u mahad celinayaa. Guud ahaan dalalkiina soo dhoweeyeyna waa u mahad celinayaa, waana ku ammaanayaa, waana bogaadinayaa. Hadalkiina waa ku dheeraaday. Waxaa la yidhi hadalka nin badiyeyna ma dhammaynin, nin yareeyeyna kama tegin. Galabta waa jeclaa inaan wax badan idhaahdo, hadalkana waa u ciil qabay, laakiin anagoo wakhtiga iyo xaaladda lagu jira iyo xilliga iyo dadkan maanta maalinkii keliya ay la qaadan lahaayeen qoysaskoodii iyo carruurtii ii soo huray wakhtiga dheer oo qaaliga i siiyeyna inaan intaa ka dheereeya mar raba. Salaadda cishaana wayna haysaa. Hadalkayga waxaan ku koobayaa waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid mudane Cabdirashiid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa run ahaantii intii la wada fadhiyey iyo intii khudbooyinka ka horreeyay ay dhacayeenba in dadku xoogaa yara sheekaysanayeen. Ishaan ku yara xaday xoogaa Facebookada iyo mobilada iyo text messagekan runtii isha lagu xadayay, laakiin intii khudbadiisu ay socotay runtii dadku inta badan attention gaara ayay siinayeen, taasoo aan dareemi karno inay iyadu ahayd run ahaantii intii mas'uul Soomaaliyeed uu imaanayay inay iyadu ahayd khudbaddii ugu maxsuulsanayd. Anigu aanu ku talax tegin ama aan dusha saaranayn, laakiin xaqiiqdu ay taa tahay. Aad ayaad u mahadsantahay xildhibaan, kusoo dhawow Siyaalo mar kale. Martidiina kale aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, marti sharafta iyaguna yimaadeen sidoo kale idinkuna aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Lakiin waxbaan rabaa inaan xoogaa farta ku godo. Xildhibaanku wuxuu ku dheeraaday xagga gabdhaha, runtii saddex jeer oo kala duwan ayuu soo qaaday. Waa dareemi karnaa muhiimadda ay leedahay iyo weliba intii ay dagaalada sokeeye socdeen 23kii sano ugu dambeeyeyba in iyagu ay ahaayeen buddhigii iyo weliba muhiimaddii Soomaaliya iyo badbaadadeediiba iyagu maanta aan muhiimadda siinay. Mar hadday saa tahay, innaguna waxaanu leenahay waxaad jeceshahay dib baa loo dhigtaaye, bal aynu gabdhaha mid kaga yeero si iyaguna aanu gubaabo kaga helno. Markaa Maryan Cabdiqaadir ayaan markaana mayga siinayaa, bal iyaduna inaynu soo gaarto si aynu kaga helno ama iyadoo ay ku mutaysteen abaalmarintii xildhibaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guud ahaan iyo gaar ahaanba jaaliyadda reer Seattle waa idiin wada salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaan gaara u soo jeedinahayaa xildhibaanka Cabdirashiid Xaaji. Waa ku salaamayaa walaala si gaar ahaaneed. Waxaan salaamayaa culummada ka kala timid masaajidyada Seattle ee kala duwan. Waxaan salaamayaa beesha oo maaragtay toqolada duubitaanka oo TV-ga. Waxaan salaamahayaa waxgaradka, aqoon-yahanada, gabdhaha, dhammaan guud iyo gaar ahaanba waa idiin salaamayaa. Soo dhawow xildhibaan, waa ku salaamaynaa waana ku soo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlahaya jaaliyadda magaceeda Seattle Washington, gabdhaha dhammaan Soomaalida degan afkeeda anoo ku hadlaya oo ay ii soo istaajiyeen galabta halkan inaan kaa soo dhaweyno ama kaa salaano. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa ku salaamaynaa. Waxaan u malayn waxba la iima hambayn, raggaa wada qaatay hadalkii xoogaa. Hadda waxaad moodaa wax alla waxaan dhihi lahaa Xabeeb iyo adeer Xaaji Sheekh Sugulle iyo dad badan baa ka hadlay. Marka waxaan kaala dardaarmaynaa inta aad ka hadlaysay oo dhan waa wax jira run ahaantii, aadna u saameeya Soomaalida meel walbo ay joogaan. Dhibaatada annaka hadda maanta nagu dhacday oo la leeyahay gabdhaha soo badbaadsayna, runtii hadda ma maqalna gabdhaha xabad sita ama gabdhaha waxaa sameeya. Mid jinni dhibsaday oo dadka ku dhex jirtaa waa jirtaayo, waxaa la yidhahdaa hal malayha cad cad baruuraha cadad badan qurmiya. Gabdhaha Soomaaliyeed gabar saas oo kalea inay qurmisoo dhibaataysa dadka waa laga yaabaa, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed ama dal ha joogeen ama debad ha joogeen waxay taageeraan dhibaatada Soomaaliya. Waxaana rabnaa inaad ka daysaan oo aad ka baxda oo aan ka wada baxno dhibaatada Soomaaliya haysata, annagoo wada Soomaaliya oo la yidhaahdo Soomaalidu waa dad qura, sawraca sinjiga iyo afkaba, diin kala socsocontiya sohdimo kala celinaya malahan waxay kala sitaan. Taas waxay ahayd taariikh nin hore yidhi, laakiin waa soo xusahayaa. Walaalayaalo, waxaa iga xasuusina meel walbo aan joogno Soomaalidu in ay ayadu waxaysan dhibaato aysan gacmaheeda ku keensan inaysan taabanin. Adduunka hadda ina laga nacaan taagana, waxaana dhibaatadaas keenahaya dadkiina soo dhoweeyey ama dalkiina soo dhoweeyey. Dhallinyaradeenii xabsiday ka buuxdaa, qof walba badbaadu waddanka ula soo galay ama uu ula soo fogaada, waxbarashaa loo dira, dhibaato kaley u leexdeen. Taas waxay keenaysaa nicitaan. Waa la samayn, waa la kaxaynahayaayo, waxaa la leeyahay dalkii diinta ha ku soo xiftiyo, dadkii ha soo barto, dalkii ha soo barto. Waa la adeegsadayoo waad maqlaysaan in maaragtay ta dhibaatooyinka sokeeye ay haddana fulinahayaan oo dalkii ay dhibkaas samaynayaan. Qaar baa duurka u jira oo u jaftoomay. Waxaasuna waa ragga. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha waxaan ka baryaynaa inuu boggooda marka koowaad burcad isu mariyo, dhibaato jirada jirtana Ilaahay ka soo celiyo oo ka soo dabero, dalkeenniina nabad nooga dhigo. Idaacadaha iyo internetyada marka aad fiiriso adduunku wuxuu ku nool yahay iyo dalkeenni wuxuu ku nool yahay, dareenka iyagu aad buu u kacahayaa haddaan dumar nahay. Taasuna waxaan kala dardaarmaynaa xildhibaanka Cabdirashiid inuu gaarsiiyo codkayaga dalkii Soomaaliya, mas-uuliyiintii, madaxdii sare. Aad baan uga naxay maalintii dhaweed markii la yidhi labadii mas-uul baa is haysata. Sababtu waxaa la yidhi geel horweynkiisii durduriyey aarankiisa maxaad moodaa? War hadda meeshii loogu sarraysay haddaan higsanaynay, hadday iyakii hawsha bilaabeen, intii ka hoosaysay maxaad moodaa? Waa waxba yahay waaye. Marka Ilaahay qaranka Soomaaliya intii xifdido haynaga wada dhigo dal iyo dibadba. Taas waa taas. Waxaan kaloo leeyahay walaalaha jaaliyadaha kala duwan jooga oo adduunka kollayba waa miidiya waxaan ka hadlaynaa hadda, waxaan dareenkooda u soo jeedinaynaa inay dalkii Soomaaliya ay nabadooda gacmahooday ku jirta ay ka raadiyaan. Waxaan ka raadinaynaa oo kale, waxaan maqlaya maalmo dhoweyd ciidamo shisheeyaa la geynaya. Waa kan ciidankii Soomaaliya halkaan hortayda fadhiya. Maadaama ay saas tahay, uma baahnin ciidamo shisheeye inayna burburiyaan ma ogiye oo ay kugu lacag qaataane inay adiga ku dhisahayaan. Marna niyadiinna ha gelinina. Quumiyad waxaa laydinka dhighayaa miskaxdoodana lagu adeegto, maalkoodana lala baxo iyo macaanka dalkoodu leeyahay.
Haddii aad u madilayseen inay nabad xasilin ay idinkugu imaanahayaan, marka arrintaas ayada ahu waa midaan jirin, dhicina doonin, dhacaynina. Waabaa waxaa la soo saaray kitaab la yidhaahda Dhaartii Dhabta Ahayd Soomaaliya markay dhisnayd. Waxaan u malayn mas-uuliyiintu uma dhaartaan dhabtii inay u qabtaan wax, laakiin waxay u dhaartaan dalka dhibaatayntiisa bay u dhaartaan mas-uuliyiintu. Saasaan dhihi karaa anugu. Sababtu maxaad maqlaysaan? Waxaa la yidhi waxaa loo keenay walaalkay xildhibaanka 20,000, waa idooro aan dalka dhece, dal kale aan u saxiixe, dabadda aan la aadee. Riwaayad waa la dhigaya waxaa ku jirtay xoolahan qarankoo dhan haddii aan ta qaato qaarad kale u dhaafo, ma cid bay arkayso ay soo qabanaysa? Waa maya. Waxa way nin alla ninkii waddanka dhibaateeya meel kalu baasaboor ku leeyahoo aadahaya. Laakiin Cabdirashiid wuxuu caddaystay, lagana caddeeyey bulshada iyo mujtamaca Siyaaral horteeda maantay, nin dalkii dhib ka soo galay inuusan ahayn. Waana kaala sii dardaarmahaya sidaas iyo si uga sii dhow inaad ka ahaatay, insha Allahu tacaala. Gabdhaha waad ammaanan tihiin sidii xildhibaanku idinkugu soo gudbiyey ammaanta, maadaama dhibka iyo dhibaatada dalkana iinan ka qayb qaadan, haddana badbaadinta awlaadda iyo maca odayaashiinaba inaad isku daydaan aad ku jirtaan, aad baan haddana gaar ahaan idinkugu ammaanahaya. Culummada wuxuu yidhi 114-taan aqaanaa, yaa kaa akhrisanaya, yaa ka horraysa? Hadday xadiis tahay iyo hadday muxaadaro tahay iyo hadday waano tahay iyo hadday majaajilo tahay, intaba waa laydiin sheegay, waana laydin yidhi, waa haddaad qaadanaysaan. Taas waa iga intaas. Waxaa kaloo xasuusin mudan dardaaranka yaga inaad fuliso, aad xambaarto, aad qaaddo, aad dalkii Soomaaliya sidii nabaddiisa lagu soo dabaali lahaa. Dagaal waxba ma taro, wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, adeer Maxamed Siyaad codkiisiibuu ahaa: war wiil baa ku dhintee dagaal wiil kuma dhasho. War inteenna halkaan fadhido haddaan isku codnahay oo isku mowqafnahay oo isku soo dhoweynnahay oo isku karti iyo isku aragtinahay oo aan uurkoolli wada noqonno, wallaahi been idiin sheegi maayo, dalkeenna wax badan baan ka bedeli karnaa kana qaban karnaa. Intaasu waxaa iga tahay dardaarankii walaaltinimo, eheltinimo. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Waxaan kaloo intaas ku darayaa, Alla yaa arxamu raaximiin, intii dhimatay oo ku geeriyootay duufaantii, magacyaa loo bixiyaa laakiin ma aqaano magacyadooda, laakiin masiibadii ku habsatay magaalooyinka Soomaaliya qaybo ka mid ah, Alla yaa arxamu raaximiin, intii dhimatay Allaha u naxariisto, intay ka dhimateenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Annaguna kolleyba geeri sugayaal baan nahay, dhammaanteen Allaha noo wada naxariista haddaan dhimanno. Sidii horeyba loogu soo jeediyey, walaalayaalow, maalin dhoweyd baan ragga qaar ku lahaa, arrintaas waa arrin gurmad u baahan, waa arrin taageero u baahan. Masiibadu ninna ma taqaano. Waxaa la yidhi qofba maalin bay la soo gudboonaataa, ay la soo hobataa. Subax dhoweed baa waxaan ka dhegaysanaya nin yidhi ari baan meel u kaxaystay, lix cunug iyo hooyadood, waxaa igala jooga maanta gabar yaroon adeeru ahay oo ariga ila kaxaysay baan ka dhegaysta. Waa ooyey sirteeda korkeeda anoo jiifaan ooy. Waxaan ooyayaa waa dareenka, sababtu waxa weeye asagu wax badsuu lahaa, laakiin wax beel baa ku dhacday. Xoolaha xoolo waa la helaa, waa tabcamaan, dadkana waa la helaayo, Ilaahay qofka hadba siduu u siiyo wax Ilaahay ugu sameeyaa. Laakiin walaalayaalow, arrintaas anugu waxaan dhihi lahaa masaajidda hadda ku jirta khayr Allaha siiyo, dhalinyaro iyo culuma arrintaas aad u bogaadinaysay oo maaragtay ta samaynaysay inay gurmad badan ka sameeyaan. Waxaan dhihi lahaa mid gaar ahaaneed iyo mid guud ahaaneedba ha la isugu xilqaamo dhibaatooyinkaas dhacday oo ku dhacday gobollada Shabeellada Dhexe iyo Puntland. Ilaahayna samir iyo iimaan ha ka siiyo in alla intii dhimatay oo halkaa ku geeriyootay. Soomaalinimo hadday jirtana, yaan qofowna jeebkaaga ha ka hagranin, wax alla waxaad heli kartid, adigana aakharay waxay kuu tahay sadaqo iyo cunto. Adduunkana qofka dhibaataysan in loo gargaaro buu mudan yahay. Intaas maaragtay ta ha la sameeyo. Waan ku dheeraaday, inaan maaragtay ta idinkaga sii batana ma rabo. Marka waan idin salaamayaa, xildhibaan waa ku salaanay, Cabdirashiid Xaaji, waa ku salaanay. Dhammaan cuqaashoo dhan iyo culimo awdiinka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo bahda TV-ga oo dhan baan salaamayaa. Salaan gaar ahaaneed iyo mid guud ahaaneedba naga guddoon. Soo dhowow, welcome. Kumaa nacayna, xiisahanagu waa kugu badan yahay, ma ogaya 3 habeen iyo 2 habeen nooga kaagama dhergi karno. Waana isla joognaa insha Allahu tacaala. Intaad joogtana waa is arkaynaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.